الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. إلهي سبحانه وتعالى ducadaas Ilaahay hanoo aqbalo, maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka ducooyinkii uuna baray ayay ka mid tahay, dadkiisa ummatulislaam la baray ayay ka mid tahay. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Tirmidi, Imaam Axmed way soo wada saareen, xadiida Cabdillaahi bni Camar bni Caas radi allahu canhuma. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku baryey: Allaahuma caalima alghayb washahaada, faatir asamaawaati waalard, allihii waxa joogay waxa maqan qeybka ogaayow, allihii samaawaadkii abuuray iyadoo meel looga soo qiyaas qaatay aanan jirinow, allihii shay walba macbuudkiisii khaaliqiisii ahaayow, adaan ku qirayaa, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, macbuudan adiga ahayn oo xaq lagu caabudaa inuusan jirin ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qirayaa buu yidhi. Waan qirayaa wey. Waxaan ka magangeli marka, waxaan ka magangelayaa acuudu bika min shari nafsii, naftayda sharteeda ayaan ka magangelayaa. Naftaada shar bay leedahay, Ilahay inaad ka magangeshid waa shuruurta ay naftu leedahay. Wa min shari shaydaani wa shirkih, shaydaanka shartiisa iyo shirkigiisa wadaagsigiisa waxoo dhan baan ka magangelayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka magangeli wa an aqtarifa calaa nafsii suu'a, naftayda inaan xumaan u soo jiido, aw ajurahu, yacni inaan u gurubsado naftayda xumaan aan usoo gurubsado, aw ajurahu ilaa muslimin, ama qof muslima aan dhibaato gaarsiiyo oon u jiido ayaan Ilaahay ka magangelayaa. Duca aada u badan wey, duca aada u wanaagsan wey, inaad adigana naftaada xumideeda Ilaahay ka magan gasho, muslimka Ilaahayna ay kaa badbaadaan oo shartaada aynan gaarin. Fadhigeennan ama jalsadeennan caawa waa xalaqadii saddexaad weeyaan ee muxaadaradeennii ahayd alradd almufasal calaa tacqiibi asheekh Umal ee ku saabsanayd weeye. Darsigeennii hore, habeen hore, waxaynu ka soo hadalnay waxyaalaha aynu isku diidannahay oo uu ka mid yahay shay asal ah min usuul iddiin ka mid ah, oo ah dimaa'da dadka muslimiinta in uu muxaram yahay in la daadiyo, daadinteeduna Ilaahay xarimay, in la daadiyo xaqdarro lagu daadiyana aslun min usuuli lislaam ay ka mid tahay ayaan maaragtay yacni wax ka soo sheegnay, arrintaasna wax ka soo ishaarnay. Waxaan rabaa inaan mawduucayga labaad bilaabin, inta aanan bilaabin in aan xoogaa darsigeenna habeen hore inaan wixii ka dhimana ku daro. Maxaa yeeley waxaad ogtihiin waxaan si maaragtay kooban uga warannay qaybtii hore oo dimaa'da ku saabsanayd. Waxaan si kooban uga soo hadalnay laba dagaal oo 91-kii iyo 92-kii dhacday, oo koonfur iyo bari, waqooyi bari ka kala dhacday. Horaan u ishaaray mid baa jiray oo ahaa 96-kii dagaal kaloo ay galeen wadaadadan xisbiyada, ururada itixaadka ahaan jiray, haddana ictisaamka loo yaqaano, ay galeen oy Gada meesha la yidhahda ka galeen. Marka kii gadaan wax yar insha Allahu tacaala aan ku hakanayaa, kadibna asalkii labaad ayaan geli doonaa biidn illaahi tacaala. Dagaalka Gado intuusan dhicin oo 96-kii ah, Ayaa odayaashii mucaskarkaas ama Gedo joogay amar lagu siiyey in ay ciidankan kala diraan oysan dad muslimana la dagaalamin. Waa ay diideen odayaashaas, way diideen. Waa 93-kii marka la yidhi war dhallinyaradan kala dira, maxaa yeelay waxaa imaan doonto in dagaal ou dhaco, dadkii muslimiinta ahaa ay islaayaan. Waa ay diideen. Markaa ka bacdi muddaa la joogay, 96-kii marka la marayo waa kuwii hadda dagaal weyn uu dhacay. Ka hadli maayo kii Itoobiyaanka iyo maaragtay dhex maray wadaadada itixaadka, ani ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa shacabka muslimka ah kii dhex dhacay ayaan ka hadlayaa. Weliba laba magaalo ku dhex maray. Magaalada koobaad waxaa la yidhaahdaa Buurdhuubo, magaalada labaadna Ceelwaaq. Dagaallo adag oo dhib badan ayay maaragtay laisaga hor yimid, laguna dagaalamay. Inta uusan dagaalkaasi dhicin, inta uusan dagaalka dhicin oo isla sanadkaas ah 96-kii, ayaa nin odayaashii ka mid ah magaalada Nairobi aan ku kulannay. Markaasaan ka codsannay aniga iyo dhowr nin oo hadda aan ka xusuusto saddex afar meelahaasaan ahayn, laakiin labaan ka xusuustaa taqriiban. Nin hadda Mombaasu joogaa, Sheekh Cali Xasanaa la yidhaahdaa. Ninna waxaan ku ogaa Ingiriiska, magaalo Birmingham la yidhaahdo ayuu jooga, Cabdirasaaq Sheekh Cumar baa la dhihi jiray. Waa nin reer maaragtay Laas Qoray dadka u dhashay ah wey, halkaa ka yimid buu ahaa. Raggeennaasaa la fadhiisanay ninkaa sheekha ah. Waxaan ku nidhi, niyahow, waad ishubaysay, hub baad wadataa, dadka aad hubka u wadataahi waayo ma taqaanaa? Waa dadkaagii way, waa ummaddii dacwadii khayrka aad gaarsiin lahayd wey, waa ummaddii aad maaragtay tacliimin lahayd wey. Marka annaga walaalaan nahay, dad muslimiin baan nahay, nasiixaan isku leenahay, inaan kuu naseexaynaan rabnaa. Waa naga aqbalay, waan la fadhiisannay, intaasaan u sheegnay. Waxaa ka mid ah hadalladii aan u sheegnay, intaan ka xusuusto hadalka ugu badnaa, waxaa ka mid ahaa: waxaad gadateen bahasha Soomaalida tiknikada u taqaan, qoryo zuu la yidhaahda iyo waxaanan aqoonin tiro badan ayaa u yaalla. Qorigaas waxaa laga soo bixiyaa markuu ugu yaryahay dhowr iyo 30,000 oo dollar ayaa laga bixiyaa. Labo, saddex, afar markaad gadatidna hadda boqolaal kun ay tegaysaa. Waxaan ku nidhi, walaalow, taladaan ku siinayna naga qaado. Waa maxay taladaan ku siinayna? Qorigaas oo aad halka xaba 30,000 ka bixinayso, waxaad yeeshaa ka jooji qoryahan, ka wad, iska wareeji. 30,000 iyo ka badan lacagta ku soo gashaay, dadkan waa dad muslimahe, walaalow u samee ceelal ugu qod lacagtaas, madaaris ugu dhis, macaahid ugu dhis, masaajid ugu dhis, malaaji aytaam iyo masaakiin, carruur agoona iyo wax lamida ugu samee. Annaga intaasaan leenahay. Wa ilaa haddaa naga diido, waxaa imaan doonto berri dadkii aad lahayd dacwan gaarsiinaya iyo adiga in aad madaxa isdartaan, dhib badanna uu dhexdiinna ka dhaco. Wadaadkii hadalkeenna wuu dhibsaday, mana uusan yeelin, idinkamana aqbalaayuu yidhi. Sidii buu nooga tegey. Hadda wixii dhacay baa dhacay, nufuus badanaa ku dhimatay, dimaa' badanaa ku daadatay, bismi alxaraka ayaana lagu baaba'shay. Haddii ay ahaan lahayd markaas xarakadu Gado keliya ma joogin, ururku meel walbuu joogay. Odayaashoodii dacmi bay la garab istaageen, ama Nairobi ha joogaan, ama Soomaaliya ha ku jireen, ama Yurub ha jireen, ama maaragtay Maraykan ha jireen, waxaa lala istaagay, garab ayaa lala istaagay. Waxaan xusuustaa anigoo Xamar aaday, wadaaddo badanna la kulannay, baa Canada niman naga soo wacay, niman baa naga soo wacay. Waxay yidhahdeen lacagaa la uruurinayaa, waxaana loo uruurinayaa dagaalkaasi, annaga ma ka qayb galnaa? Ma noo shareecada ma noo ogoshahay? Aniga iyo raggii markaas ila joogay, rag badan way dhinteen, Allah yarxamhum. Waxaan idhi, waa xoolihiinna ha ku bixinina qof muslima dhiiggiisa in lagu bannaysto, shilin aa leediin ha ku bixinina.
De wixii dhacaa dhacay, wixii la dhihi karay hadalkaas markaan jeedinay way duubeen, markaasaa meel walba la geeyey, jihaadkii bay diidan yihiin, jihaadkii bay diidan. Ayu jihaadin haada, ayu jihaadin haada? Yacni halkaasay maraysay. Hadda waad ujeeddaa wixii ka dhacay dhulkaas, wuxuu ku dambeeyey nin walba wuu garanayaa. Sidaa darteed wadaadada salafiyiinta ah oo xisbiyada iyo maaragtay diidan iyo diidan dimaa'da dadka muslimiinta in la daadiyo, xaqdarro lagu daadiyo diidan, maxaa ka reebay? Waxaa ka reebay shareecada islaamkaa naga reebtay, Allaha naga reebay, sidii nusuustii xalay aan habeen hore aan soo akhrinay iyo nusuus tiro badan oo aanan sheegin. Maxaa yeelay qofka muslimkaa dhiiggiisa macsuum waay, in xaqdarro lagu daadiyana waa muxaram, yacni inaad xaqdarro ku daadiso waa xaaraam. Ama wadaad sheego ama waran la sheego, ciddaa doonta noqo, ciddaa doonta noqo, marna dhiigga muslimkaa xalaal kuuma noqonayo. Waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiidka Imaam Albukhaari wa Imaamu Muslim, xadiidu Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah ila biixdaa halaatin: athayib azani, walnafsu biاnnafsi, wataariku lidiinihi, almufaariqu liljamaca. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay qof muslima inuusan marna dhiiggiisi bannaanayn, qofkaasoo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi qiraayo. Saddex arrimooday ku bannaan tahay buu yidhi. Waxyaalo kaloo nusuusta ay sheegtana way jiraan, wixii nusuusta ay sheegta unbaa laga soo reebi wey. Saddexda xadiidkan uu sheegay waxaa weeye qof inta nikaax soo maray zinaystay, qof qof dilay muslima, qof maaragtay diinkiisii ka baxay oo ridoobay, iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka qofka muslimka ah oo laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullaahi qiro, qofna looma ogola dhiiggiisa, looma ogola. Bal waxaa jira xadiid kale oo Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo oo nabigeena iska bari yeelayo dadka muslimiinta qoryaha inta u qaato xabadaha iska rido oo dadka laayo oo ummadda ummad waxay jajabin karaan jajabiyo. Waxaa weye xadiidkaas Abu Hurayra warinayo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min muuminiha walaa yafii lidii cahdin cahdah falaysa minii walastu minhu. Qofka ummaddayda inta ku soo baxo, yacni seeftiisa qaato, xabaddiisa qaato, qof walbaaba kii wanaag mu'min ahaa iyo baari ahaa iyo midkii faajir ahaaba aanan u kala abdayinin laayo, qofka aanan iimaankiisa uusan ku dhaafin, cahdi iyo ballan uu leeyahay aanan ku dhaafin, muxuu rasuulku yidhi? Falastu minii, falaysa minii walastu minhu, falaysa minii walastu minhu. Mid aniga mid ah ma aha, anna ka mid maahi. Yacni tabara'a minhu, nabigeennaa ka bari noqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin salafkeenna ridwaanullaahi calayhim, qofka hadduuba arkaya in muslimiinta lala dagaalami karo oo seef loo qaadan karo, agtooda tuka cambaar loo ka ahaan jiray. Taariikhda salafka fiiriya, raadiya, dadkii thawraadka ka qaybgeli jiray ama khuruujka, alkhuruuj cala alxukaam ka qaybgeli jiray, xukaamta muslimiinta ku bixi jiray, maxay ahaan jireen? Alimaam Sufyaan Athawri waad garanaysaan. Sufyaan Athawri waa nin caalimahoo jabal ah oo yani ka mid ah muxadisiinteennii waaweyneeda salafka ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa, yacni Sufyaan Athawri baa masjidka maalin jumco ah soo galay. Markaasuu wuxuu la kulmay nin la yidhaahdo Alxasan ibnu Saalix ibni Xay oo tukanayo. Ninkaas oo tukanayuu la soo galay. Ninkaasna kaana yara sayfa calaa ummati Muxamed, wuxuu arkayey yacni dagaal iyo seef iyo in maarata ummadda la laayo, dhiigga muslimka uu daato ayuu arkayey. Markuu arkay isagoo tukanayo, Sufyaan Athawri muxuu yidhi? Nacuudu billaahi min khushuuci nifaaq. Waa ninkii khushuucsanoo salaad tukanayay buu arkay saa u khushuucsan. Markaasuu yidhi: nacuudu billahi min khushuuci nifaaq, min khushuuci nifaaq. Qofka munaafiqa ah iskhushuucintiisa ayaan Ilaahay ka magan gelayna.
Markiiba kabihiisa inta qaatay, meesha agtiisa inta ka wareegay oo tiirar kale agtooda aado, halkaas ku tukaday, agtiisa ka agtegay, ma uusan usoo dhowaan jirin. Walidaalika ninka la yidhaahdo Xasan ibnu Saalix ibnu Xay, bidcada uu la yimid waxay ahayd waa seefta. Kaana yara sayfa calaa ummati Muxamedin sala allahu calayh wasalam, ummatu Muxamed yani ayuu seef in loo qaatay arki jiray. Walidalika alimaamu Adahabi kitaabkiisa siyarka, Siyar Aclaam Nubala, marka uu u tarjamaynaayo wuxuu leeyahay ninkaas Xasan ibnu Saalix ibnu Xay wuxuu ahaa min a'immati alislaam, dadka culammada waaweyn ayuu ka mid ahaa. Lowlaa talabusuhu bibidca, bidcadan oo seefta ah hadduusan qaadan lahayn, culammada waaweyn buu ka mid ahaan lahaa buu. Macnaha fiiri, agtiisa inuusan qofka uusan ku lahayn wasni, uusan ku lahayn. Iska daa inuu aamino ay aaminee. Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay samayn jireen, yani waxay iska ilaalin jireen xataa qofka carabka ka ayido ma aynan ogolaan jirin. Carabka qofka ka ayido ma aynan ogolaan jirin. Wuxuu leeyahay Abu Nucaym, wuxuu warinayaa Xasan ibnu Saalix ibnu Xay baa Sufyaan Athawri agtiisa lagu sheegay. Ninkaa ka warran baa layidhi. Markaasuu yidhi: "Daka rajulu yara sayfa calaa ummati Muxamedin sala allahu alay wasalam." Waa nin muslimiinta in seef loo qaato, khuruuj la sameeyo, ummadda la laayo, nin madhabkaa ku tegay weeye, saasuu dhihi jiray. Waxaad ogtihiin Muslim ibnu Yasaar oo a'imadii waaweyneeda muxadisiinta ka mid ah, taabiciintii ah, ayaa wuxuu la kulmay maalin baa wuxuu leeyahy Abu Qilaaba Aljarmi oo taabiciintii ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay markii fitnadii thawradii Cabdullaahi baarki muxuu ahaa Cabdiraxmaan ibn Ashcaf ay dhammaatay ayaan maalin majliska iskugu nimid. Majlis baan fadhiisanay buu yidhi, meel baan fadhinay. Waxaa nala joogay buu yidhi majliska Muslim ibnu Yasaar. Muslim ibnu Yasaarna waxaa la yidhaahdaa, yani wuxuu ka mid ahaa dadka a'imada muslimiinta kuwooda ugu waaweyn, bal Xasanulbasri wuu la mustawa ahaan lahaa. Laakiin maxaa hoos u dhigay? Fitankii buu ka qayb qaatay, fitnooyinkuu ka qayb qaatay. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ka mid ahaa min fuqahaa'i Albasra, Basra fuqahadeedu ka mid ahaa Muslim bin Yasaar. Marka wuxuu yidhi markii fitnadii dhammaatay oo Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibn Ashcas fitnadiisi ay dhammaatay ayaa Muslim wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi aladii anjaanii min hadihi alfitan, alxamdu lilahi aladii anjaanii min hadihi alfitna, fawallahi ma ramaytu fiiha bisahmin walaa tacantu fiiha birumxin walaa darabtu fiiha bisayf." Waxau leeyahay Ilaahay baan ku mahadinayaa allihii fitnada iga badbaadiyey, maxaa yeelay weligey yacni fallaar ma aanan gelin, weligey sahmi iyo fallaar ma aanan tuurin, qof muslima kuma tuurin, waranna kuma aanan dhifanin qofna, oo ma aanan dagaal kuma aanan gelin, seeftaydana weligey qof kuma dhufanin buu yidhi. Intaba ma aanan samayn. Laakiin muxuu ahaa Muslim ibnu Yasaar? Dadkaas oo dagaalada wado, qataaliyiinta ahee orodka ku jira ee fitanka ka shaqaynaya ayuu ayadi jiray, qawlu ku aydi jiray, bal waa ag istaagi jiray, ayaguu u tegi jiray. Taas markuu yidhi Abu Qilaaba marka xusuusiyey, Abu Qilaaba la joogo, wuxuu ku yidhi Abu Qilaaba, wuxuu yidhi: Muslim ibnu Yasaarow, famaa dannuka bimuslimin jaahilin, yani famaa dannuka bijaahilin muslimin nadara ilayk faqaala: wallahi ma qaama muslimun hada almaqaam ila wahuwa yaraahu calayhi xaqa, faqatala faqutil, faqatala aw qutil. Wuxuu yidhi bal ka waran buu yidhi Muslim ibnu Yasaarow, adiga waxaa leedahay Ilahay baad ku mahadinaysaa, allihii iga badbaadiyey baa mahad iskale baad leedahay. Bal ka waran buu yidhi qof jaahiloo muslim ah oo aanan caalim sidaadoo kale ahayn, haddii uu arko adoo dhex taagan fitnadii ama u ololaynayo ama ka qayb qaadanayo, hadduu arko carab ahaan uga qayb qaadanayo xataa hadduu arko, marka uu yidhaahdo: wallaahi Muslim ibnu Yasaar meesha uu istaagay waa meel xaqa, baatil ma istaageen, ma ka qayb gale, hadday baatil tahay waxaan kama qayb galeen, ya hadday baatil tahay kama uu qayb galeen. Markaa sidaa darteed markuu sidaa yidhaahdana aad dagaalkii uu galo oo isna uu wax dilo, asna la dilo, bal ka warran buu yidhi, bal xaalkaaga see noqoni?
Muslim ibnu Yasaar soo sheegay waaye, xabadna ma ridin, qorina ma qaadan, seef ma qaadan, wuxuu qaata lama arko, laa seef walaa waran walaa waxa uu ahaa fallaar, midna ma uusan ridin. Laakiin maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa dhex istaaggii fitanka uu dhex goodayo. Markaasuu ooyey markii tii la xusuusiyey, ilaa Abu Qilaaba uu yidhaahdo: "Maxaa ugu sheegtay ninkan soo u ooyey?" Yacni maaragtay dembiga uu galay weyninkiisa intuu la egyahay. Famaa baalukum maanta wadaadada jooga, iyadoo fitnadii ay jirto, la ogyahay dad muslim islaynaayo, ninka inta mimbarka istaago khudbada akhrinayo, waa jihaaday ha laga qayb gala dhahayaahay, muxuu noqonayaa xaalkiisa? Oo dadka ku xafinayo, bal lacag ku bixinayo, bal u ololaynayo, muxuu noqonayaa qofkaasoo kale? Yacni waxaa la rabaa yani xukunkiisa bal in la ogaado. Yacni bahasha ku dhex jira, kii ku dhex jira iska dhaaf, kan u ololaynayo waa bannaan tahay dhahayo, dadka u fatwoonayo, waa taa weeya, waa arrin khatar ah. Marka sidaa darteed arrinkaas fitankaas wuuna soo maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta kuma soo celiyo, Allah ka badbaadiye. Laakiin waxaa la rabay dadkaasi dadka culummada u ahaa magacooda haddaysan fatwoon lahayn, intaasoo dhallinyara kuma dhimateen, intaasoo ummado lama barakiciyeen, intaas qubuur uma gasheen. Laakiin waxay qubuurta u galeen, ay u baaba'een, fatwo uu wadaad fatwooday, tashjiic iyo geesinimo uu geliyey ayay intaasoo dhanba ku dhammaadeen weeyaan. Waxay yidhaahdaan wadaadada xisbiga diidan ama radiyo ama dagaalada ka digaahi, dadkaasi waxay ururka itixaadkay qaar ka mida, in badanoo ka mid ay ka mid ahaan jireen, laakiin waxay uga baxeen, waxay ka baxeen markii dagaalkii koowaad oo 91-kii uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Kismaayo ama Arare meesha la yidhahdo uu ka dhacay ayay ka baxeen. Arrintaas horta waa kadib waay, kama aynan bixin oo radinteedii keliya ma ahayn, ururka way ku jireen. 91-dii bay ahayd. Xal waa habeen hore waa idiin soo sheegay waqtiga aniga iyo rag ila mida aanu ka tagna waa idiin soo egay. 91-kii, 95-kii misaa udhexayso. Dagaalkii bari baan radinay oo mowqifkan ka istaagna la ogaa, kii Kismaayo ayaan radinay oo mowqifkan ka istaagna la ogaa, kii Gado ayaan radinay oo mowqifkan ka istaagna la ogaa. Marka arrintaas in la yidhaahdo, weliba qaar waa ku talax tagaan oo qaarkood waxay leeyihiin kulli markii qolo walbaba qabiilkeedii lala diriray bay ay ka baxeen, qabyaalad bay uga baxeen bay yidhahdaan. Kadib lahu quruun la yidhahdaa, waa been maaragtay geese leh, waa kadib waa. Maxaa yeelay waxaa shaahid ah mawaaqiftii aan ka istaagnay maalinkay fitanku bilowday ilaa yowmina haada. War dadkan dacwaan ku leenahay, war diin baan ku leenahay, war dadka dagaalama islaax bayna naasa ku leenahay, war dhexdooda kama raadsan kartid, kama ugaarsan kartide jooji. Halkaasaa mowqifkeenna uu ahaan jiray weyaan. Marka walaalahaas salafiyiinta meel kastay joogaan weligood fitanka way ka digi jireen, muxaadaraaday uga digaan, duruus la akhrinaya dhexdeeday uga digi jireen, kutubo ayay ka qoreen, niqaashyo badan iyo doodo badan bay ka galeen. Kullina waa wada musajal, haddii la raadiyo waa la wada helaya. Min daka alwaqti ilaa yowmina haadana halkaa mowqifay leeyihiin. Ma ahan dad shaatiyo badbadasho oo maalin walbaba talawun samaynaayo ma aha. Maxaa yeeley talawunka waana loo diiday, iyaakum watalawuna fi ddiin, in uu maalin walba midab cusub aada yeelatid waana loo diidana, lama ogolo wey. Dad badan kutubay ka qoreen, rasaa'il fara badana laga qoray, rasaa'il badan baa laga qoray mas'aladaasi weeyaan. Marka intaas waxaan leeyahay, waxaan uga harayaa dagaaladii, laakiin waa ii soo socotaa dagaallo kale oon ka jawaabi doono haddii Ilaahay ra waqtigeeda markaan gaaro yaan ka hadli doonaa oo qodobadeediina ku dhex jiray aan ka warrami doonaa biidn illahi tacaala. Mas'alada labaad marka oo caawa tii hore waa ka soo baxnay oo usuusha ka mid ahayd aan isku khilaafsannahay. Tii hore waxay ahayd, yacni waxaan isku haysanay waa dimaa'da dadka muslimiinta ah inuu macsuum yahay oon la daadin karin, ayaguna ay u arkayeen muslimka oo lala dagaalama jihaad fii sabiilillahi inuu yahay ay u arki jireen. Waxaa soo haray mas'aladan oo aynu hadda isku haysanno, waxaa weeye waa ataxasub watafaruq fi ddiin. Xisbiga waxa la yidhaahdo, taxasubka waxa la yidhaahdo, Diinta oo lagu kala tago oo magacyo la wada sheegto, mowduucaas way midka labaad. Maxaa yeelay, lianna nusuusa alkitaabi waالsunna tadcuu ila ijtimaaci alkalima wa tanhaa can altafaruqi waalikhtilaaf, waana aslun min usuuli ahli الsunnati waljamaca. Nusuustaa waxayna amraysaa, hadday tahay kitaabka Qur'aanka, hadday tahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay dhaqankii salafkeenni ridwaan ullahi calayhim, waxaana la amraa ijtimaacu lkalima, dadka muslimiinta inay hal noqdaan. Hal xisbi bay leeyihiin, laba xisbi male, 10na ma laha. Tafaruqa in laga digo iyo ummadda in maaragtay la kala geeyo in laga ilaaliyo dadka muslimiinta. Waxaan niri waa asalka labaad waa min usuuli ahli sunnana ka mid ah. Walaalaha aan isku khilaafnay, aan isku diidannahay, maxaa yeelay annagu waxaan taagannahay muslimiintu hal xisbi weeye, waa jamaaca waaxida. Ayaguna waxay leeyihiin maya, jamaaca waaxida maahane, jamaacadaas dhexdeeda oo xisbullaahi ah baa jamaacaad laga dhex samayn karaa. Waanad og tihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal, hadaahu llah wa iyaana, waxaa ka mid ah hadalkiisa muxaadaraadkii 10-ka ahaaye uu qabtay, wuxuu xoogga iskugu geeyey sharciyada ay xisbiyadu leeyihiin, sharciyadeeda inay dadku xisbi la samaysan karo, in axsaab la samaysan karo oo xisbullaahi dhexdiisa axsaab laga samayn karo, tafaruq inuu bannaan yahay ayuu arrintaasuu aad iyo aad uga hadlay. Xooggu wuxuu ku saaray weliba haddana cid alle cidda diidan oo dadkaas salafiyiinta dhahaya war xisbi lama ogola, magacuu u bixiyey waad maqlayseen, xisbun yukaafixu alaxzaab, yacni axzaab waa axzaab tiro badan, xisbi la diriraayo ayuu wuxuu isku dayey, xooggan iskugu geeyey sidii ayaguna waa xisbi oo u dhihi lahaa, sida ayagana waa xisbi oo u odhan lahaa ayuu iskugu xooggiisa iskugu geeyey. Stam inuu saaro, yidhaahdo sidaan annagu xisbi u nahay bay ayaguna xisbi u yihiin. Yacni waa ogtihiin labada habeenu ugu horreysay jalasaadkii uu qabtay wuxuu ka hadlayay xowla haada, xisbigaas keliya ka hadlay, kuwa kalena waa ku wada jireen oo mar walbaba waa xisbi bay ahaayeen buu dhihi jiray. Bal magacyo oo atanaabus bilalqaab ah ayuu ku magacaabi jiray, inkastoo asagu leeyahay dadka u yaqaano aljaamiya waxa la yidhaahdo, almadaakhila wax la yidhaahdo, aljadiidiya wax la yidhaahdo, magacyaal waa tanaabus bilalqaab, laqabkii in layskugu yeero nala ka reebay ayuu maaragtay arrintaas yuu dadka ku sheegayey. Saasaa loo yaqaanaa. Marka saasaa loo yaqaanaa waa hadal qof inuu xayda samaynayo. Waxaan dhihi lahaa sheikhow, Allah ku barakeeyo, adigu muu taqaanaa magacaas? Waa loo yaqaanaada iska daa, caamatu nnaasa ka tarjamin. Adiga inay jaamiye yihiin, inay madaakhilo yihiin, inay jadiidiye yihiin, ya qaarkood xaydaa waadiciyiinay xataa ku daraan oo Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici bay ku daraan inay yihiin. Adigu mowqifkaas maxaa ka qabtaa? Maxaa ma aaminsan tahay mowqifkaada? Inuu wadaadku caddeeyo baan jeclaan lahay. Waxaan rabaa marka xisbiga waxa la yidhaahdo inaan ka hadalno. Sharcan maxaa xisbi loo yaqaanaa? Sharci ahaan maxaa xisbiga la yidhaahdaa? Meesha maxalu nisaaca lehna waa xagga sharciga. Waa luqadda xisbi la yidhaahdo. Xisbi waxaa la yidhaahdaa cid alle cidda isku tagta. Marka ilaa luqa iyo sharci baa jira, soo maha? Shayga marka la tacriifinayo, la qeexayahay, luqatan maxaa loo yaqaanaa, curfan ama maxaa loo yaqaanaa sharcan? Sharcan maxaa loo yaqaana? Waa in la kala saaro wey. Luqada cid alle ciddii kulanto ya oo iswaafaqdo waa la dhihi, laakiin kaa ma aha maxalu nisaaca ma aha. Waxaa la rabaa taxriir maxalu lkhilaaf aa la rabaa. Waxaa la rabaa maxalu nisaaca, meesha dooda ka taagan tahay xisbiga, in ayada la taxriiriyo oo la gala baa la rabaa oo laga hadlaa la doonaya. Xisbigu muxuu yahay? Haddaad tidhahdo luqada tii ahayd aad dadka ku itlaaqdo, waxaa ku qabsanaayo lafdiga bidca la yidhaahdo. Bidcadu waxay leedahay luqa isilaaxay leedahay, soo maha? Luqa sharciya leedahay. Bidca waxaa la yidhahda wax alla wixii cusub oo idil, soo maha? Ya bidca waxaa la yidhaahdaa waa wixii cusub oo dhan ayaa bidca la yidhaahdaa. Marka bidco kasta kulligeed ma xisbi bay noqon?
Yani ma la dhihi karaa bidco kasta kulligeed luqadeeda markii lasoo qaataan ujeedaa? Bidcada marka la yidhaahdo, markii la yidhahdo tacriifteeda xagga luqawiga, waa kullu muxdatha, wax kasta oo lasoo darasiiyo la keenay bidca la yidhahda. Martale waxaa leedahay abcada, waxaa la yidhahdaa fulaanun abdaca shaya, fulaanun abdaca shaya ida ikhtaracahu calaa gayri mithaalin sabaq. Hadduu shayga bilowdo oo aan looga horreynin ayaa waxaa la yidhahdaa hebel wuu bilowday. Waa xagga luqada waay. Hadda yacni laptopka waa bidco, gadaaluu ka yimid, soo ma? Ma jirin. Madiino shaqo ku leeyahay? Maya. Gawaarida bidca haddii la yidhaahdo waa wax cusuboo aan jiri jirin. Diyaaradaha, maraakiibta, wax alla waxa la yaqaano o dhan, telefonka laiskula hadlay, mobaylada haysano, waxaasoo dhan baa soo gelaya haddii luqa la yidhaahdo. Marka shiikhu bidcadii luqada ahayd buu asal ahaan u qaatay, laakiin bidcada xagga sharciga maxaa loo yaqaana? Alimaam Shaatibi markuu qeexayo fii kitaabihi Alictisaam wuxuu leeyahay bidca waxaa la yidhaahdaa waa طariiqaة fi addiini mukhtaraca tudaahi الsharciya yuqsadu bisuluuki calayha almubaalagatu fi اtacabudi lilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa bidco marka la tacriifteeda xaqa sharciga, waa xagga sharciga, waxaa la yidhaahdaa waa waddo oo magac diin wadato oo qofka uu maaragtay isagu la yimida mukhtaraca magac diinada u yeelo, midii sharciga ahaydna shaabahayso ayaa la yidhaahdaa, loogana qasdo in lagu xeel dheeraado xagga cibaadadii Ilaahay la caabudayay loogu xeel dheeraado. Marka bidcada xagga sharciga waa taa weeye. Iskuma hadda iskuma eka bidca oo luqadaa iyo bidcadii sharciga waa noo kala baxsan yihiin, soo maha? Bidcadaa miyaa dad ku haysanaa? Ma baabuur miyaa dad ku haysanaa iyo saacado la sameeyey miyaa dad ku haysanaa? Ma diinba? Maya. Waxaan isku haysanaa bidcada marka la leeyahay waa waxaan diinka ka mid ahayn oo lagu soo daray. Idan xagga sharciga xisbiga marka la yidhaahdo, xisbiga marka la yidhaahdo tacriiftiisa waa inuu yahay axsaabta maanta jirtaa marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa culummada ay ku qeexaan wuxuu yeesha horta luqana wuu leeyahay, sharcina waa leeyahay, curfigana waxbaa loo yaqaanaa. Kan marka annaga aan isku haysanay oo in badan aan ka wada hadli jirnay, dooduhu ayna dhex mari jireen, xisbigu waa bannaan yahay iyo ma bannaanada ay dhex taagnayd, ma aha afar ninoo inta isku timid wax isla garatay, business dad ku wada jiro maaragtay, ama dukaan wada furtay ama shaqo wada qabsadee. Waa bidcadii xagga diinka ayaan u jeednaa weeyaan, taasaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye maxalulkhilaafkaa la rabaa inaan kor istaagno. Shiikhu aad wuxuu u ictimaaday hadalkii Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ya hadalkii Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi oo bidcada uu kaga warramayay xadiidkaas. Waxaan u jeedaa xisbiga uu kaga warramayay Ibnu Cuthaymiin, xisbiga uu kaga warramayay markuu xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya uu sharxayey fii xadiidkii xadiid alarbiciinkii sharxiisa, wuxuu ku bilaabayba, hadduu shiikhu halkaa ku istaagi laha waxbay ahaan lahayd, shiikhaa wuxuu ku bilaabay annahu idaa kahurat alaxzaabu fi lumma falaa tantami ilaa xisbin. Soo hadal cad maaha? Haddii ay ummaddu ku badato ururo badan aad aragto, aalibulcilmiguu la hadlay, ardayguu la hadlay iyo qofka muslimka ah, haddaad muslimiinta ay ku bataan axzaab fara badan aad aragto, falaa tantami ilaa xisbin, hal xisbi yani ha ka mid noqonin, intimaa ha u samaynin, ha raacin, ka joog weeyaan. Marka daliisha uu shiikhu u soo qaatay salafiyiinta ayaa waxay yihiin xisbi ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiinana yidhi hadalkaas waxa weeye waa hadal in la isqabadsiiyo u baahan, in la isqabadsiiyo u baahan weeyaan. Shiikhu isku keenna waafaji, shiikhu hadalkaasuu ku bilaabay. Waana arki doonaa amil hadalladiisa dambe oo noo imaan doonana waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacala iyo fataawidiisa, inaanan dadka isku yimaado oo sunno iskugu yimid inaysan noqonaynin xisbi, inaysan noqonayn oo xisbigii madmuumka ahaa aynan soo gelaynin. Falaa tantami ilaa xisbin, halkaasuu shiikhu taagan yahay, xisbi ha ka mid noqonin. Marka qolada uu salafiyada shiikhu ku sheegay, marka uu leeyahay ikhwaanuu sheegay, tabliiquu sheegay, qolo salafiyiinuu sheegay, salafiyiinta magaca uu sheegay wuxuu la aaday wadaadadan xisbiyada ka digo ayuu la aaday, laakiin wuxuu yacni iska tajaahul ku sameeyey Salafiyiintu xisbi ma sheegtaanba, xisbi salafi la yidhaahdaa ma sheegtaan. Waxa sheegto waa ictisaamkaoo kale, salafiyiinaan ha yidhaahdaan, maca kownihim ay xisbi yihiin. Qolyaha kaleo carabta ah ee maaragtay ay cilaaqada leeyihiin, sida dadka loo bixiyey loo yaqaano asuruuriya, yacni dadkaas iyo wax lamid ah ayuu shiikhu ka digaya oo leeyahay salafinana sheeganaayo, tandiim iyo ururna isku sameeyey. Dadkaas waaye dadka uu shiikhu uu ka digaayo weeyaan. Marka shiikhu wuxuu la aaday dadkaa kale ee xisbiga ka digaayay inay yihiin. Idan tacriifta xagga sharciga maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa markaan ay culummada yani ay ka hadlaan ama qeybta luqada markii la yidhahda ha la qeexo xisbi, waxaa la yidhahdaa waa cibaaratun can taxayuzi طaa'ifatin duuna jamaacati almuslimiin wa sawaadihim bitandiimaatin siriyatin wa ahdaafin khafiya taxta sataari adacwati waalirshaad. Waxaa la yidhaahdaa waa wax ku tusayo taxayus, gooni noqosho, koox ay gooni noqotayoo ka gooni noqotay jamaacat almuslimiin. Intaynan jamaacat almuslimiina maalayna soo ma koox annaga naga mid ahoo baxday oo gooni noqotay ayaa la yidhaahdaa, oo ka gooni noqotay jamaacat almuslimiin iyo sawaadkii acdamka ahaa, yacni maaragtay muslimiinta wada jirkoodii ka gooni noqotay, samaystayna bitandiimaatin siriya, nidaam sir ahna samaystay, nidaam sir ah, tandiim sir ah. Waataan kelimadeedii hore aan ku daray, shiikhuna ou diidanaa ou lahaa yacni maaragtay shardi uma aha xisbiga waxaa la yidhaahdo inuu madax yeesho, inuu saan yahay, hala keeno uu leeyahay. Bitandiimaatin siriya weliba ay leeyihiin wa ahdaafin khafiya, hadaf qarsoon ay leeyihiin. Ururada jira maanta nin walbaba waxaad arkaysiin oo magaca diineed wato, masaajiddaa la fadhiyaa, dadkii tafsiira loo akhrini, xadiida loo akhrin, gruub marka waxaa jira shiikha intuu akhrinayo dadka ka ugaarsado oo xisbiga ku soo daro, beeca iyo ka qaato oo halkaa la aado. Tandiim siri ahay leeyihiin oo u qarsoon oysan dadka kale ogeyn, bitandiimaatin siriya. Ahdaaf khafiyana waa leeyihiinoo hadaf ay rabaan inay ku gaaraan, kursi iyo saldo iyo xukun iyo waxay doonaan, wasiiladay doonaan ku gaaraani na way leeyihiin. Laakiin maxay wataan? Waa taxta sataari dacwati walirshaad, yacni waxay gabaad ka dhiganayaan oo astur ka dhiganayaan oo madallo ka dhiganayaan, dallad ka dhiganayaan dacwo inay wadaan, dadka inay hanuuninayaan, khayrka ay sheegayaan ayay ka wataan. Laakiin xisbiga hoosuu ku jira, shaqo badan wadaan. Tacriif waa tacriiftaas weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, lagu tacriifiyaa, waa majmuuca min almuwaatiniin yuuminuuna biahdaafin siyaasiya wa ideolojiyatin mushtaraka wayunadimuuna anfusahum bihadafi dukhuuli الsalta wa taxqiiqi barnaamijihim. Tacriiftan dambe waxaa iskale nin xarakaadka ragga ugu waaweyn ka mid ah oo maanta joogay, yani hadda inuu nool yahaan rajaynaya, dhulka ay Maraykanka ku nool, kaatibna ah, nin doctora ahaa oo la yidhahdo Doctor Salax Saawi oo Masri ah ayaa tacriifta iska leh. Kitaabkiisa la yidhaha Altacadudiya Siyaasiya fi Dowla Alislaamiya ayuuna hadalkaa ku qoraya in yani magacaasuu leeyahay, Atacadudiya Siyaasiya fi Dowla Alislaamiya la yidhahda ayuu ku leeyahay. Muxuu yidhi? Xisbi waxaa la yidhaahdaa waa majmuuca, koox isku tagtay, min almuwaatiniin, dadka meesha isla deganoo maaragtay ah bulshadaa wada degana, muwaatiniinta ah, wadaniyiinta ah, oo rumaysan, yu'minuuna biahdaafin siyaasiya, waxay rumaysan yihiin hadaf siyaasiya bay rumaysan yihiin, wa ideolojiyatin mushtaraka, yacni mabda isku xiro iyo ideolojiye ay leeyihiin oo ay wadaagaan bay leeyihiin. Markaasay naftooda tandiiminayaan, yunadimuuna anfusahum, naftoodii bay urur u samaysanayaan, tandiim u samaysanayaan iyo maaragtay ciidan iyo wax walba u diyaarsanayaan, bihadafi dukhuuli salta, bihadafi dukhuuli salta, madaxtinimada say ku gaari lahaayeen hadafkeeda ayay leeyihiin, iyo wa taxqiiqi barnaamijihim, barnaamijkay dejisteen iyo ideolojiyadoodii iyo inay hirgeliyaan, ay xaqiijiyaan darteed bay u sameeyaan. Marka wadaadkaas wuu ku soo qoray kitaabkaas, Doctor Salax Saawi. Waxaa kaloo maaragtay mawsuuca siyaasiyana sidaasay ku tacriifinaysaa oo leeyahay Alkayaali ninka la yidhaahdo, mujalladkiisa labaad safxada 310 ayuu ku sheegayaa. Waxaa kaloo yani tacriiftaas sheegayo Waa Mucjam Almustalaxaat Albarlamaaniya Wadiblomaasiya oo nin la yidhaahdo yani Basaam Cabdiraxmaan la yidhaahdo ou qoray ou leeyahay. Waxaasoo dhan tacriifaadka halkaasaa laga heli karaa ay ku tilmaamayaan in ururada maanta la isku haystaahi inaynan ahayn koox yaroo isku tagtayoo ama dad diin isla fahmay oo meel walba kala jooga inaysan ahayne, urur nidaamsan oo tandiim ah oo hadaf leh oo maaragtay tumuux siyaasadeed leh inuu yahay ayay kutub caddaynayaan. Waxaad ka heli kartaanna isagoo nuquusha idin soo uruurinayo kitaabka la yidhaha Atibyaan fii Xukmi Altaxasubi Waalbaycati fi Lislaam oo Doctor Axmed Sheekh la yidhahdo Soomaaliyana uu qoray ayaa maaragtay baad ka heli kartaan weeyaan. Waxaa kaloo jiro sidoo kale waxyaalaha oo xisbiga xisbi looga dhigayo waa markii yani markii tacriifaadka la samaynayo waxaa ka mid ah oo sharciga haddana lagu qeexaayoo kale altaa'ifa alatii tajtamicu calaa amrin tatamayazu bihi fi ddiini, shay qolo ku kulantay amar ay oo diin ah ay kaga soocmayaan dadka kale ay kaga soocan yihiin. Arrintana maxay tahay? Wainamaa waxau leey wahada inamaa yakunu bimukhaalafatiha ligayriha fi lusuul laa fi lfuruuc. Daa'ifadaasna ay dadkii muslimiinta ahay asal ku khilaafto, asal lagu khilaafo, asal baa lagu khilaafo oo diinkii ka mid a. Hadda laba asalaan soo sheegnay soo maha? Shay macsuum ahaa oo dimaa'dii muslimiintu asala qolo ku khilaaftay oo bannaysatay dhiiggii muslimka, iyo wadajirkii jamaacatulmuslimiin wadajirkoodii oo asal min usuuli ahli sunna waljamaaca ahaa qolo tiri maya waa la jejebin karaayo ururo badan baa laga samayn karaa. Labadaasay u kala baxaan. Marka masaladaas waxa weeye waa firaq, firaqana shareecadeenna way naga reebtay, waana arki doonaa nusuusta tilmaamayso. Alimaam Shaatibi, Abu Isxaaq Ibraahim Ashaatibi raximah llah, kitaabkiisa Ictisaam mujalladka labaad 200 iyo muxuu ahaa ilaa 201 safxada ah markuu ka warramayo wuxuu leeyahay: wadalika ana hadihi alfiraqa inama tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiya fi macna kuliyin fi addiini waqaacidatin min qawaacid alshariica la fi juz'iyin min aljuz'iyaat, id iljuz'iyu walfarcu ashaadu laa yansha'u canhu mukhaalafatun yaqacu bisababiha atafaruqu shiican, wainama yansha'u atafaruq cinda wuquuci almukhaalafati fi lumuuri alkuliya. Hadalkaas waa hadal dheer buu leeyahay. Wuxuu leeyahay firqooyinka marka la leeyahay firaqay noqdeen, koox bay noqdeen marka la leeyahay, waxay ku noqdeen khilaafka ay firqa naajiya khilaafaan. Ila firqo way jirtaa soo maha, xisbi waa jiraa, daa'ifa waa jirtaa, waxaasoo dhan waad ogtihiin nusuusta noo sugtay. Daa'ifa almansuura la yidhahda, alfirqa annaajiya jirto, yacni maarata Xisbullah baa jiro, lama diido, intaasoo dhan waa jirayaan, waa jirayaan. Laakiin firqa naajiya qolada khilaaftay, khilaafidda ay khilaafaan bay firqu daalla ku noqonayaan. Maxayna ku khilaafaan? Waxay ku khilaafaan fii macnan kuliyin fi ddiin wa qaacidatin min qawaacid ashariica. Macno kulli ah, kulli iyo juzi baa la yidhaahdaa, wax guud iyo wax juzi ahoo furuuc ah, labadaasaa loo kala qaada. Kulli qofka hadduu ku khilaafo waxa weeye firaq daalla buu ka mid noqonaya. Kulligu waa maxay? Dimaa'da muslimiinta inay macsuum tahay waa shay kulliya wey. Jamaacatu lmuslimiin iyo in la ilaaliyo waa shay kulli ah wey. Haddii aad ku khilaafto firaqaasaad soo geli, waad soo gelaysaa weya. Maxaa yeelay waxyaalaha farciyaadka ah wuxuu leeyahay kama dhasho mukhaalafa, kama timaado, sababkeedu khilaaf kama yimaado. Laakiin shayga kulliga ah markii mukhaalafo la sameeyaa, wuxuu kulliga wuxuu kulminaya jusiyaad badan buu kulminaya, aada u tiro badan. Sidaa darteed haddii uu khilaafo oo kulligaas uu khilaafaa, firqadaas oo firaqu daalla ayuu qofku ka mid noqonaya. Idan hadda laba asal oo kulli ah inay walaalaha khilaafeen ayaa noocad wey. Falidaalika waxaa la yidhaahdaa yacni laguma magacaabo xisbi, laguma magacaabo madaahibta fiqiga ah, madhabka fiqiga, maxaa yeele khilaafkooda waa furuuc soo ma? Weyseqaadka ninba si wax u arkaa, farca la isku khilaafa, salaadii waxyaala waaye. Marka asal iskuma khilaafaan furuucda Waa wixii ijtihaad ka furan yahan ujeedaa. Weysaqaadka nabigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, salaada isaga ka sugnaatay. Waxa weeye madaahibta fiqhiga waxyaalaha furuucda dhexdooda ay isku khilaafaan oo ijtihaadka uu ka furan yahay oo qofka uu ka ijtihaadi karaahi, xisbi laguma magacaabo, lama dhihi karo. Waxaa kaloo xisbi la dhihi karin qola hadday isku waafaqdo yidhahdana masaajid aan dhisanno oo koox isku tagtaa, ma xisbi baan dhahaynaa? Lama odhanayo, waa xisbi lama dhahayo. Qola hadday yidhaahdaan aan jaamacad dhisno ama madraso aan dhisanno oo koox isku tagto madaaris dhisaan, wax kale uga sokeeyana aynan jirin, xisbi laguma magacaabayo. Haddii la nidaamayo muxaadaraadka masaajidda ka baxaayo iyo meelaha lagu qabanayo, laguma magacaabayo. Waxyaalahaasoo idil xisbi laguma magacaabo. Waxa weeye keliya waa in qofka uu ku khilaafaa altaa'ifa almansuura, alfirqa annaajiya, shay kulli ah oo kuliyaadka islaamiga ka mid ah ama qaacida min qawaacid sharci ka mid ah, wuxuu ku khilaafaa la yidhaahdaa ayuu qofka ku noqonayaa firq oo ku noqonaya wey. Halka marka waxaan uga soo baxaynaa hadalkii sheekha wadaadka isku dhabar jabiyey oo ahayd labada habeen oo ka hadlayay ka badanba labadii isku timaadaba inay xisbi tahay, ilaa uu gaarsiiyey inuu dadka ka dhaadhiciyo aswaajtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya dumarkii nebiga laba xisbi ahaa, laba xisbi, xisbi Caisha hogaaminaysa, xisbina Umu Salama hogaaminaysa. Yani dadka caamada halkaasaa la gaarsiiyey. Xisbi waxaa la yidhahdaa taa waa luqada, luqadana maaragtay ma ahan midka la rabo, waa shayga sharciga baa la rabaa. Haddaba in dadka muslimiinta ah oo hal xisbi ah oo hal jamaaco ah oo wadajirkoodii nusuus fara badan ay amartay in kooxa kooxa laga dhigo, magacyo kala duwan wato laga dhigo, lagu abaabulo, kadibna colaadla ay dhex marto, kadibna ay gacanta iskula tagaan, islaayaan, yacni axsaabta waxaasoo kale ya waa waxa hadda zamankeennan jiro. Tusaalena waa keeni doonaaye, ma la dhihi karaa waa bannaan yihiin oo waxaa la yidhaahdaa waa xisbiislaam, xisbiga islaamkay maalayaan, ma la odhan karaa? Waxaa waye Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa nusuusta maalin walbaa la akhriyaa, waanad og tihiin, waana wada taqaanaan inteeda badan. Waxay naga reebeen ikhtilaafka, waa naga reebeen. Waxaa weye Ilahay qur-aanku wuxuu ku leeyahy, bal aayadaha fiiriya: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Soo aayadu ma akhrino, macnaheedu waa maxay? Wactasimuu, warqabsada, ku dhega, bixabli illaahi, xaragga Alle, waa kitaabka Ilahay, sunnadii nebiga, waxyeynkii qabsada. Markaasaa weliba waxaa weeye waxaa lagu akiday haddii amarkaas aad yacni qabsadada kaliya ay ku anfici weydo, jamiicana la yidhi, yacni idinkoo wada jirtaan qabsada. Markaasaa nahyi lagu daro, la yidhi walaa tafaraquu, waraa kala tegina muslimiintii, ayaa la kala tegin, fii suurati Aali Cimraan. Isla aayadda ka dambaysa: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha la mid noqonina dadkii naga horreeyey oo ayagu iskhilaafay oo tafaraaruqa sameeyey markuu xaqa u yimid dabadeed, ha la mid noqonina, maxaa yeele kuwaas cadaab cadiima Ilaahay ugu goodiyey. Haddii marka aan kala tagno oon iskhilaafno oo tafaruqaan aan samayno, maxaa imaanaya? Cadaabka aliimka inaad gash, cadaab cadiima inaad maaragtay muhadad ku tahay, yacni mutawacad ku tahay, lagugu goodiyey ayaa imaanaysa wey. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Ruum: muniibiina ilayhi wattaquuh waaqiimu asalaa walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Waxaa weeye war Ilaahay kuu u noqday ahaada, Ilaahay u laabta, Rabbi ka baqa, salaada ooga, mushrikiintana ha u ekaanina. Walaa takunuu min almushrikiin, lanna simadan tafaruqa iyo kala taga waa min sifaati almushrikiin wa min simaati almushrikiin. Gaalada iskale, muslimiintu ma laha. Muslimiintu waa jamaaca waaxida wey. Markaasuu walaa takunuu min almushrikiin, waa kuwa mushrikiintaasi? Min aladiina faraquu diinahum, diinkoodii ku kala tageen, wa kaanuu shiyacan, kooxa kooxa bay noqdeen, kullu xisbin maa ladayhim farixuun, qolo walbana ayadaa faraxsan, teedii ku faraxsan tahay weeyaan, waxa ay haysato kooxnimadeedii ayay ku faraxsan tahay. Soo nahyi ma aha? Ka waran haddaan idhaahno muslimiintii axzaab baa bannaan oo muslimkii xisbigii laga dhex samayn karaa?
Ya waa wadaadka isku dhabar jabiyey aad ilaa uu gaaray markii dambe yidhi anigu xisbi ma ahi, yacni xisbina ururna meel uguma xirni, laakiin xisbi kasta waa la tacaawuna, xisbi kasta waa la tacaawuna. Macnaheedu maxaa weeye? Xisbi kasta waa ictiraafsanahay inuu xaq yahay, saa darteed baan wixii ay ku wanaagsan yihiin aan ka qaadanaya. Waana ummaddii xisbi walba fiiri, muslimiinta hal xisbi bay leeyihin, laba xisbi ma laha, saddex ma laha, afar ma laha. Waxaa la mid ah aayadda fi suurat alancaam ku jirto, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Nabigeenna la leeyahay laga beri yeelaya dadkaas diinkooda ku kala tegey oo kooxa kooxaha noqday, ya lasta minhum fii shay, yacni wax shaqo ah aad kaga sugan tahay lama arko weeyaan. Waan arki doonaa culummada ahlu sunnaha dhammaanteed qadiiman wa xadiidan waxay deliishadaan aayadahan tafaruqa muslimiinta dhexdeeda dhacaa ayaa loo deliishadaa. Hadalka Sheekh Umal waxaa ka mid ahaa inuu yidhi wadaadka Cukaash la yidhaahdo, Sheekh Cukaash wuxuu u deliishadaa aayadihii tafaruq tilmaamayey unbuu dadka xarakaadka dusha ka saaray. Shiikhow ani kama saari keligii, waxaa iiga horreeyey culammada ahlu cilmiga o dhan baa iiga horreeyey dusha ka saaray. Markaan isla aragno, aan aragno insha allahu tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni xadiid imaamu Muslim oo warinaya xadiid Abi Hurayra, wuxuu leeyahay ina Allaha yardaa lakum halaaa wayaskhatu lakum halaaa. Ilaahay saddex buu raadi idinkaga noqonay, saddexna waa idinkugu caroon. Saddexda raadigana lakaga noqdo waa kuwe? An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, in alla keliya aan caabudno, cid kalena aanan la wadaajin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, inaan kitaabka Ilaahay qabsano annagoo wada jirno, aanan firaq iyo kooxa kooxa iyo xisbi iyo ururo aanan noqonin. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, dadka Ilaahay madax idinkaga dhigana ina u naseexaysaan. Maanta qofkaas hadduusa asagu kursiga ku fadhin ninka ururka ah, cid kasta hadday ku fadhiisato, waxa weeye waa inuu ku kacaa, la dagaalamaa, khuruuj ku sameeyaa, shacabka masaakiinta dadka ku diraa iyo wix lamidoo samaynaya. Wa an tunaasixuu man wallahu lahu amrakum. Ilaahay qofka madax kaaga dhigay u naseexee, nasiixuu kugu leeyahay, u gudbi nasiixada, taa weeyaan. Waxaa ka mid ah axaadiistaasi xadiidka Xudayfa oo caamka ah ee taqaana nooga digaayo firqooyinka dhan inaan ka tagno. Xudayfa xadiidkaas Imaam Albukhaari iyo keyrkiisaba waa ay wariyaan. Wuxuu leeyahy Xudayfa: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashar. Dadka nebiga waxay weydiin jireen khayrkay weydiisan jireen, wixii wanaag ah iyo khayrkii, salaadii, iimaanka, aad uga wixii wanaag ah ayay nebiga waraysan jireen. Laakiin wuxuu yidhi aniga wa kuntu as'aluhu can ashar, shartaan weydiin jiray, maadaama Ilaahay u waxyooday oo og yahay in shartii aan ka digtoonaa. Maxaan maaragtay u weydiinayaa? Makhaafata an yudrikanii, inaan arrinkaas inuu ihaleelo oo sharta aan la kulmo baqid aan ka baqayo darteed baan u weydiinaya buu yidhi. Markaasaan waxaan inu yidhi, faqultu yaa rasuula Allah, ina kuna fi jaahiliyatin wa shar fajaa'ana allahu bihada alkhayr, fahal bacda hada alkhayri min shar? Rasuulka Ilaahayow, waxaan ahayn jaahiliyan ku dhex jirnay intaanan Ilaahay uusan adiga noo soo kaa dirin. Ilaahay khayrkan buu noo keenay, shar badan baan ku jirnay. Nabiyullaahi Moxameda Ilaahay noo soo diray, Qur'aan buu Ilaahay noo soo dejiyey, khayrkaana Ilaahay noo keenay. Khayrkan ka bacdi wax shara ma imaan doontaa? Wax shar ah ilaa hadda khayraan ku dhex jirnaa, nebiga ku dhex jirnaa, rasuulkiiyaa jooga, waxyigii baa soo degaayo, wax shara ma imaan doontaa? Markaasuu yidhi nacam. Nabigeenna dhahay qaala nacam. Markaasaan inuu yidhi wahal bacda dalika ashari min khayr? Shartaas imaan doontood sheegtay khayr ka dambaynaya ma jiraa? Markaasuu yidhi qaala nacam wa fiihi dakhan. Yaa wuu jiraa, laakiin waxaa ku jiro qaac iyo qiiq baa ku jiro, yani wax khaalis ma aha weeyaan. Markaasuu yani waan weydiiye o yidhi wamaa dakhanuhu, muxuu yahay marka yani qiiqan iyo dakhankan oo saafinimada ka qaaday muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yihi rasuulku waxaad arki doontaa qowmun yastanuuna bigayri sunnatii wayahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum watunkir. Yacni waxaa dad baa imaan doono sunnadeeda waxaan ahayn dariiq ka dhigtay. Maxaa yeelay sunnadii nebiga muxuu ahaa?
Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Wuxuu dariiqa ka tegey ha iskhilaafinina, wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Marka haddii aan axzaab u samayno dadka muslimiinta ah, hayru sunnati rasuuli llahi sal alla alay wasalam ayaan samaynay, sunnadii nebiga waxaan ahayn ayaan la nimid wey. Xadiidka marka wuu dheeraa, markii xadiidka cabaar uu socdo wuxuu yidhi Xudayfa, wuxuu yidhi waxaan idhi buu yidhi, qultu yaa rasuula Allah, famaa ta'murunii in adrakanii dalika? Haddii dhibkaas iyo shiddadan badan aan la kulmay, ummadaha waxaas aan la kulmaay, maxaad i faraysaa rasuulka Ilaahay? Haddaan arrinkaa gaaro oo isoo haleelo, xaalkaygu see noqonaya? Muxuu nabigu yidhi? Fiiri, markii aad aragtay ummaddo iskhilaaftay, balaayo dhex socoto, yacni maaragtay aaraa iyo firaq kala duwan oo tiro badan markaa aragtaahi, wuxuu yidhi talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Waxaad laasimaysaa jamaacada muslimiinta imaamkeeda, imaamkooda. Haddii dowlad muslima ay jirto ha ku bixin, laazim kala mid yani ku dhex jir dowladdaada, dowladda muslimka ka mid ahow. Haddaad joogto meelaan dowlad ka jirinna, jamaacatulmuslimiin iyo sawaadkaas ka mid noqo, sawaadkaas, sawaadka maaragtay ka mid noqo, marna ha khilaafin, ha ka dhex bixin, khuruuj ha samaynin, yacni maaragtay seef ha qaadanin, dariiqyada ha ka caayin a'imadii iyo wixii lamid ah weeyaan. Qaala markaas wuxuu yidhi fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam. Xudayfa maarata mar walba wixii uu yani shartu iska ilaalinaya mar walbaba, haddii waaba la gartay, haddii jamaacada muslimiinta ay jirto waaba laasimay, maaragtay imaamkoodii waan laasimay, laakiin haddaynan imaamna jirin jamaacana jirin, ka waran rasuulka Ilaahay, maxaa la samaynaya? Nabigeenna muxuu dhahay calayh isalaatu wasalaam? Factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacada biasli shajara xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik. Firqooyinka dhan ka tag. Kooxo badan baa la noqday, soo maha? Intaasoo firqaa loo qaybsamay, koox hebel baa la yidhahdaa, koox hebel baa la yidhahdaa, koox hebel baa la yidhahdaa. Iskaga fogow kulligood, ka tag, ka fogow. Markaad meel kaloo aad weyso, ilaa aad geed salkii inta tagto, markaad yaabto aad geedkaa qaniinto, si yani ilaa mowdkaada uu kugu yimaado, halkaa sug, adiga oo tawxiidkaadii sunnadaada ku sugan oo jamaacadii muslimiinta ilaalinaya. Meeqaa maanta xarakaad noo aan haysanaa, ururo Soomaalida keliya tiriya, ya kow ma aha, laba maaha, saddex maaha. Kan waxaa la Ikhwaan, kan waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Islaax, kan waxaa la yidhahdaa Ictisaam, kan waxaa la yidhahdaa Tabliiq, kan waxaa la yidhahdaa maaragtay Saabicuun, kan waxaa la yidhahdaa Shabaab, kan waxaa la yidhahdaa Takfiir. Waxa yacni ma la xisaabin karo meeqa firqo wey. Intaasoo idin waxaa la rabaa, yani mid waxaa la yidhahdaa, waa tiro badan yihin, mid kaloo Daacish la yidhahdaa jira, isagana waa badan yihiin. Intaasoo firqo Soomaalida waa wada leedahay, Carabtuna waa nala wadaagta, ama haddaysan naga badnaynba waa la wada qabaa weya. Waxaa la rabaa marka, shiikhu wuxuu baneeyey xarakaadka ayuu baneeyey, oo wuxuu leeyahay alxarakaat alislaamiya bay la dagaalamayaan maalin buu yidhahdaa. Alxarakaat alislaamiya, ururada muslimiinta ah ayay xisbi mukaafaxat alaxzaab, axzaab baa la yidhaahdaa, axzaab waaye, yacni maaragtay waxyaalahaasuu yidhaahdaa. Marka ma noo bannaan tahay annagoo nusuustaas aragnay in dadka muslimiinta dhexdooda aan ka dhex samayno? Yacni ma noo bannaan tahay xisbi aan ka samaysano? Maya, nooma bannaana, lamana ogola. Waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiidu iftiraaqi alumma. Keliya hal firqaa laga soo reebaa, ila firqa waa la ogol yahaana, yani mujeeda waa طaa'ifa almansuura, alfirqa annaajiya, ya yani Ahlu Sunna Waljamaaca magacaasaa la yidhahda, asalafiyuun magacyadaasay leeyihiin. Waxaa weeye xadiidka iftiraaqu lumma oo aan arki doonno, culummada inay soo deliishan doonaan aan arki doonno. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: waina hadihi alumma sataftariqu cala 73 milla, cala 73 milla, yani bimacna yani alahwaa baa loo jeedaa. Almilla marka alahwaa waa bidac, intaasay u qaybsami doonaan, 73 firqo ayay noqon doonaan dadka muslimiinta. Muxuu rasuulku yidhi? Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, kulligood mutawacadiin binnaar wey, naara loogu goodiyey ilaa mid mooye. Tii baa la yidhi nabiga noo sheeg, markaasuu yidhi hiya aljamaaca, waa midda jamaacada muslimiinta ilaalisa wey, jamaacadaas wey oo aanan firaq iyo midna aanan ku khilaafin, ahlu sunnahana shay kulliya aanan ku khilaafin weeyaan. Riwaayo kale waxay tahay inta nabiga la weydiiyo la yidhi Man hiya yaa rasuula Allah? Waa qoladaasi, waa kuwee? Markaasuu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii, aniga asxaabtayda waxaan ku sugnayn, waxaan ku sugannahay dadka ku sugan ayaa la yidhaahdaa qoladaas badbaadayso, alfirqa annaajiya la yidhaahdo. Aan isweydiino, saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo waqtiguu nebigu joogay, ma firaq bay lahaayeen, ma kooxa kooxa bay lahaayeen, mise hal jamaaca, jamaaca muslimiin la yidhaahday wada ahaayeen? Jamaaca muslimiinay ahayen, hal jamaacay ahaayeen, firaq ma noqon, jamaacaadna lama yidhaahdo. Mana ka yacni waxa weeye qofka yidhaahdo jamaaca bannaan, jamaacaad baa bannaan, ururaa la samaysan karaa, waa bannaan tahay, waa qof nusuustaas camdan u khilaafay, uga hor imaanaya wey. Ilaahay qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Subulkaas waa waddooyinkaas la diidaya tirada badan wey. Hal dariiq oo dariiqii jamacat lmuslimiin inaan raacnaana laka doonaya wey. Walidalika xadiidka Ibnu Mascuud waad garanaysaan, khata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khatan mustaqiima. Markuu aayaddaa akhriyey ayuu xariiq dheer oo dhulka ku dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu si xayi ugu tuso. Wa khata can yamiinihi wa shimaalihi khutuuta, midig iyo bidixna wuxuu ka baxshay xariiqtimo ayuu ka jiijiiday. Markaasuu yihi: hada sabiilu llah, kan waddadii Ilaahay weeye mustaqiimka ahee raaca weeyaan. Wa haadihi subul, waddooyinkan tirada badanoo koox fulaan koox fulaan la yidhaahdo waa subushii Ilaahay nooga digaayo, yidhi: walaa tattabicu subula. Maxaa yeele haddaan raacnana fatafaraqa bikum can sabiilihi, waddadaasay naga kala leexinayaan, halkaasaan tegaynaa wey. Shareecadeenna marka waxay ogoshahay oo nala amray muslimiinta inay hal jamaaco yihiin, ururna inuusan bannaanayn. Dadka yidhaahdo war xisbi muslimiinta lagama dhex samayn karo, lama ogola, waa dad ducaado xaqay ku taagan yihiin, in garab la siiyo waa dad khayrka wado, khayrkay ummadda la rabaan. Marka kuwaasoo kale inaad la dagaalantid maahee oo tiraahdo waa xisbi mukaafaxat alaxzaab inaad tirahdid iyo waa dadkii aad garabka siin lahayd oo aad ayidi lahayd oo maaragtay dhihi lahayd wallaahi jamaacadii muslimiinta raggaana wado oo soo celin doon dhig dadka aad dhihi lahayd. Alimaam Ataxaawi ood garanaysaan, caqiida Taxaawi iska leh, laba meel oo caqiidadiisa ka mid ah buu jamaacada ka hadlaa. Mar wuxuu leeyahay: wanara aljamaacata xaqan wa sawaaba waalfurqata zayqan wa cadaaba. Waa runtiis, waa wadajirka oo muslimiintu hal jamaaco ay noqdaan waxaan u aragnaa inuu yahay xaq iyo sawaab, inuu yahay u aragnaa, waa shay xaqa oo sawaab ah weeyaan. Furqada iyo kala taguna zayqan wa cadaaban, kala tagkana inuu yahay xaqa oo laga leexday iyo cadaab inuu yahay ayuu maaragtay yaan arkaynaa oo ra'yeynayna ka diin dhiganaynaa weeyaan. Mar kale caqiidadiisa dhexdeeda wuxuu ku leeyahay: wanatabicu sunnata waljamaaca, sunnadii Nebi Moxamed iyo dariiqiisaan raacayna, jamaacat almuslimiinna waan raacayna, iyadaa ka mid noqonayna. Wanajtanibu ashuduuda waalkhilaafa waalfurqa, waan ka fogaanaynaa waxaa la yidhahda shaadka, inaad yacni ummadda muslimiinta ka shaad noqoto, ka gooni noqoto, in aad furqo la timaado oo dadka muslimiinta aad khilaafto, khilaaf inaad la timaado ayadana waa ka fogaanaynaa buu yidhi weyaan. Waxaan rabaa hal mas'alo inaan idinku baraarujiyo. Qur-aanka markaad dib ugu noqotaan, hadda waxaan ka hadlayna soo maha, waxaan diidannahay axzaab soo maha. Maxaa la ogol yahay? Hal xisbi. Xisbigaasna Ilahay muxuu ku tilmaamay? Alaa ina xisb Allaahi hum lmuflixuun, xisb raxmaan la yidhahda, xisbigii Allah weeyaan. Axzaab haddaa aragto qur-aanka fiiri, ku noqo magacyada axzaab la yidhaahdo markaa fiiriso, kulli markuu qur-aanku sheego calaa sabiili dami baa loo sheegaa, calaa wajhi addam, ammaan laguma keeno. Markii axzaab la yidhahdo soo jamcu xisbin waa soo ma, waa xisbi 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 la jamciye waay. Bal nusuusta aan wax un aan ka sheegno qur-aanka uu ku tilmaamay waxaa ka soo bilowda fii suurati Huud. Allah wuxuu leeyahay: waman yakfur bihi min alaxzaabi faannaaru mawciduh falaa takun fii miryati minhu inahu alxaqu min rabbik walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Waman yakfur bihi, yacni diinkaas iyo maaragta towxiidka ciddii ku gaalowdo, min alaxzaabi, waa kuwo kufriy soo maa, min alaxzaabi, xisbi waa jamc, fannaaru mawciduhu. Ma wanaagaa loo sheegay? Axzaabta ma la ammaanay? Fannaaru mawciduhu baa le, naar baa loogu goodiyey mawcidkiisa uu yahay baa le. Fii suurati Racdi imaw ayadana: waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka min rabbik, bima unzila ilayka Wa min alaxzaabi man yunkiru bacdahu. Waxaa la yidhi mu'miniinta laga hadlayay waa kuwa kitaabka markaan siinay ku farxaayo wixii Ilaahay soo dejiyey. Wa min alaxzaabi waxaan u jeedaa waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka. Waxay ku farxaan Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey xaqa ahaa. Laakiin markii xisbiga la gaaray maxaa la yidhi? Wa min alaxzaabi man yunkiru bacdahu. Qur'aankaas oo Ilaahay soo dejiyey qeyb ka mida kuwa inkiraya ku jira. Ma ammaan baa mise waa cay? Axzaab hadda maxaa la keenay? Calaa sabiili dami baa loo keenay, waa cay baa loo keenay. Fii suurati Maryam imow, fakhtalafa alaxzaabu min baynihim fawaylu liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim. Way iskhilaafeen axzaabtii baa la yidhi, xisbigii lama dhihin, axzaabtii baa iskhilaaftay, waa iskhilaafeen. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, markaasaa la yidhi fawaylun liladiina kafaruu, ila waa kufaar weeye, calaa sabiili dami baa loo sheegay. Ii keena Qur'aanka, ma ka arki kartaan axzaab oo calaa sabiili lmadxi loo sheegay, ammaan loo keenayo? Maya, ma arkaysa. Fii suurat markaa timaadid suurat alaxzaab, qoladii ghaswat alaxzaab isku soo bahaystay, yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wayaati alaxzaabu yawaduu low annahum baaduuna fi lacraab. Waa yaxsabuuna alaxzaab, waa mushrikiintii iyo wixii soo bahaystay oo nabiga ku soo duulay ayaa loo jeedaa. Waxaad arkaysaa isla suurat alaxzaab Allah wuxuu leeyahay walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba. Muminiintii iyo axzaabta waa la kala saaray, sooma jeedi? Muminiintii markay arkeen axzaabtii, xisbiyadii tirada badnaa, qaaluu hada maa wacdana allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Markaasay lafdiga axzaab calaa dami baa loo sheegay, waa kuwii nebiga la diriraayey. Markaasay muminiinta markay arkeen iimaankooda ku sugnaadeen weeyaan. Fii suurati Saad Allah wuxuu leeyahay jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaabi. Jundigaa la jebinaayo oo hasiimadu ay ku dhacday waa kuwa axzaabtiiba, magac axzaab la yidhaahdo wey, waa axzaab xisbiyo ayaa loo jeedaa. Isla fii suurati Saad Allah muxuu leeyahay wathamuuda wa qowmu luutin wa asxaabu alayka ulaa'ika alaxzaabu. Wathamuudu wa qowmu luutin wa asxaabu alayka ulaa'ika alaxzaab. Qowmu Thamuud, qowmu Luut, asxaabu alayka, kulligood waa axzaab isbahaystay oo sharta isku bahaystay wey. Calaa sabiili dam ayaa loo sheegaa xisbigii axzaabta loo sheegaa. Fii suurati Ghaafir Allah wuxuu ku leeyahay kadabat qablahum qowmu Nuuxin waalaxzaabu min bacdihim. Qowmu maaragtay yani markii ay qowmu Nuux xaqii beeniyeen, rusushii beeniyeen, axsaabtii ka dambaysayna ayaguna way beeniyeen weeyaan, xaqii bay beeniyeen. Yani sidaasuu Rabbi leeyahay. Waxaad arkaysaa fii suurati Ghaafir aayad kale ku jirta oo axsaabtaas calaa sabiili dami loo sheegaayo, wa qaala aladii aamana yaa qowmi inii akhaafu calaykum mila yowmi alaxzaab. Dadkii la halaagay maalintoodaa idinkaga baqayaa buu ley, mila yowmi alaxzaab. Suurat Zukhruf wuxuu Alla leeyahay fakhtalafa alaxzaabu min baynihim faweylu liladiina dalamuu min cadaabin aliim. Yani fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, waa iskhilaafeen, markaasaa weyn loo dabamariya haddana cadaab inay leeyihiin. Marka waxaan rabnaa dadka dhahaya jamaacaad islaamiya, xarakaad islaamiya, axzaab islaamiya, meesha ay jamacaan diinta uga bannaan tahay, ilaa anaga xisbi hal xisbiyaa naqaanaa oo Xisbullahi la yidhaahdo. Waxaan rabnaa in la keeno, inay keenaan diinka meeshay uga jirto weeyaan. Ninkii axzaab sameeyana hadda waxaad garanaysaan qof Qur'aanka si camdi u khilaafayo, nusuustii si camdi u khilaafayo inuu yahay weeyaan. Sheekha la yidhaahdo Safiy Raxmaan Mubaarak Fuuri raximah llah, sheikhaas oo nin maaragtay Eshiyaan ahaa oo muslim ah oo nin culammadii ahlu sunnaha waaweyneed ka mid ah, kutub badana les oo taqaanaa Raxiiqulmakhtuumka iyo maxaa la yidhaahdaa kutubo badanoo siirana leh, wuxuu leeyahay risaalo la yidhahdo Alaxzaab Asiyaasiya fi Lislaam. Alaxzaab Asiyaasiya fi Lislaam waa risaalo uu qoray weeyaan. Risaaladaas markuu shiikhu ka hadlaayo wuxuu leeyahay aayadahan hadda aan sheegaynay buu axzaabta usoo qaadanaya, aayadahaas usoo qaadanaya. Markuu yani safxada markuu marayo 43 ilaa 42 ilaa 43 ayuu wuxuu leeyahy wa uxibu an asruda shayئa min nusuusi alkitaabi waالsunna alatii tuxadiru almuslimiina min jamiici anwaaci alfurqati walikhtilaaf وtuujibu calayhim luzuuma aljamacati wاlائtilaaf. Faqala tacaala ina aladiina faraquu diinahum, waqala tacaala muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu الsalaa walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica Kullu xisb baa ladayhim farixuun. Soo ma jeed? Wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan taxo shay nusuusta ka mid ah kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga oo ka digayso dadka muslimiinta, uga digayso nooc kasta oo firqa ah iyo ikhtilaaf iyo kala tag ah uga digayso, waajibinaysana lusuumu ljamaaca iyo itilaaf, inay dadku ay jamaacatulmuslimiin laazimaan oo aysan furqo iyo ikhtilaaf la imanin. Aayadihii hadda aan tirinaynay oo midii Suurat Alancaam iyo Suurat Aruum ayuu isaguna meesha ku sheegay. Safxada 23aad iyo 24 isagoo sii wataa, yani wuxuu leeyahay tacadud alaxzaabku weli ka sii hadlaya. Wuxuu leeyahay ina tacadud alaxzaabi, xisbiyadan tirada badan ee muslimiinta loo sameynayo, ima an yakuuna mabniyan cala alikhtilaafi fi alcaqiidati waalarkaan, inuu yahay mid ku dhisan kala tagooda ay kala tagaan caqiidadii iyo tiirarka islaamka ay ku kala tagaan, ama aw fi shariicati walaxkaam, ama shariicadii iyo axkaamtii ay ku kala tagaan, aw fi lmanaahiji wasuluuk. Xataa caqiide maaha, axkaamtiina ma aha iyo sharaa'icdii maaha, manhajkii lagu dhaqmayay iyo suluugii akhlaaqiyaadkii ay ku kala tagaan. Wuxuu leeyahay wakullu man lahu ilmaamun biabiicati alislaam, qof kasta oo wax garanaya oo dabeecadda islaamka wax un ka garanaya, ilmaam ku leh, wax un ka fahmi karaahi, yacrifu ana alislaama laa yaxtamilu alikhtilaafa fi shayin min hadihi almajaalaat. Wuxuu garanayaa qof kasta oo wax un fahmi karaahi, qof kasta oo wax fahmi karo, diinta islaamka wax ka yaqaano, dabeecadda islaamka garanayo, inuusan diinta islaamka laa yaxmilu alikhtilaafa fii shayin min hadihi almajaalaat, shay oo arrimahan ka mid ah inuusan islaamku marna uusan khilaafkooda uusan ogolaanayn ayuu ogaanayaa buy. Markaasuu haddana fiir hadal aad u qiimo badan ku khatima. Wuxuu yidhi walam ya'ti alkhilaafu fi hada almajaalaati, walam ya'ti alkhilaafu fi hadihi almajaalaati cala mada altaariikhi altawiil ila bihamaraatin khabiitha أدت إلى تفكك الأمة وسقوطها إلى حضيض الهوان، وأعطت لأعدائها الفرصة يتلاعبون بعزها وكرامتها وينهبون ثرواتها وخيراتها كيف شاءوا. Hadal aad u qiimo badan wey. Wuxuu leeyahay lama imaanin khilaafka, ikhtilaafka iyo ururada tacadudkaahi weligeed calaa mada taariikhi tawiil, taariikhdii muslimiinta aad u dheereed markii la fiiriyo, ikhtilaafka iyo ururada iyo xisbiyada iyo tacadudkoodu lama imaanin miro wanaagsan, bal wuxuu la yimaadaa famaraad khabiisa ah, miro aad u xun ayuu la yimaadaa oo addat ilaa tafakuki alumma, ummadda inay kala tagtagto keensanayo, yacni wa suquutiha fii xadiidi alhawaan, liidasho meesha ugu hoosaysan inay ku dhacaan ay gaarsiinayso ummadda muslimiinta ayuu ay keensataa. Marka tafaruqi ikhtilaafku wuxuu dacfi buu keenaa weeyaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum tiyo kale wey, qawadoodii baa baaba'do. Markaasay yani weli lama arko leeyahay taariikhda muslimiinta dheereed lasoo maray wax uu keenay khilaafkaas iyo tafaraaruqa iyo kooxaysiga ilaa inuu hawaan inuu keenay, dullinimo ayuu dadka muslimiinta u keenaa. Markaasuu wuxuu siiyey buu leeyahay fursad ayuu cadowgeedii siiyey, cadaawaheediibuu fursad siiyey oo ay ku ciyaaraan cizigoodii dadka muslimiinta, sharaftoodii ku ciyaaraan, karaamadoodii ku ciyaaraan, yacni khayraadkoodii ay boobaan, yacni maaragtay say rabaan ay u galaan ayay gaarsiiyeen. Leanna haddaa adiga dulowdo oo adiga inta firaq firaq isku qabsateen, kooxa kooxa u dirirtaan, isbaabi'isaan, waa kaa faa'iidaysana cadowgaadii, waa meesha ku noolaan lahaa wey. Marka arrintaasna culummada sidaasay uga digi jireen. Waa zamankeena dadkii joogay way. Waa sheikh mar dhow buu dhintay ninka kitaabka iska leh wey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi fataawo badan bay dadku ka soo guuriyaan, laakiin fataawadiisa oo la nashriyo mashhuurka ah waxa weeye markii la weydiiyey, yacni axsaabtan baa la weydiiyey. Weliba ninka weydiinaya wuxuu leeyahay caalamulislaami waxaa ku soo batay, wuxuu leeyahay mima futina bihi annaasu fi alcaalam alislaamiyi alaan altadayunu cala asaasin xisbiy. Waxyaalaha lagu fitneeye dadka waktigan caalamulislaami joogo waxa weeye inay hadda ka diin dhigtaan asaas xisbi, inay diin ka dhigtaan, axzaab inay samaystaan. Wanaxnu fi hadihi albilaadi mucaraduuna lihadihi alfitna. Waa asaga markaa Sacuudigu joogaa, shiikhun waa nin Sacuudiga ku nool buu ahaa, reer halkaa degan wey.
Annagana waxaa laga yaabaa buli fitnada inay hadda mucarad aan u noqonno oo aynu ku fitnoona baa dhici karto. Wahunaaka man yaraa fi ijaabatin saabiqatin lifadiilatikum biana hadihi aljamaacaati cindaha xaqun wa sawaab. Halkaa waxaa jira buu leeyahay jawaabo aad adigu bixisay, haddaa Sheekh Bin Cuthaymiin tahay, jawaabo aad bixisay oo inay jamaacaadku xaqna leeyihiin, baatilna leeyihiin. Sidaa darteedna wuxuu leeyahay cadamu mumaanacati min alindimaami lihadihi aljamaacaat, oy ka dhalanayso inaanan la diidin jamaacaadka in laga mid noqdo, ay dadku u fahmi karaan. Maadaama aad tidhi aljamaacaat waxayna xaqna way leedahay, cindahaa xaqun wa sawaab baa tidhi, marka inay dadku galaan aysan wax ka hor istaagayay jirin. Shiikha marka maxaa ka dhahaysaa bale jawaabtuu baxsha fiiri. Nacam buu yidhi, naxnu naraa ana aljamaacaat fiiha xaqun wa sawaab, fiiha xaqun wa baatil. Waxaan haa buu yidhi, waa run, waxaan arkaynaa xaqna inay leeyihiin, baatilna leeyihiin. Ila qofka muslimkaa yacni maaragtay khayrna wuu sameeyaa, sharna waa ka timaadaa, soo ma? Xaqna waa leeyihin, baatilna waa leeyihiin buu yidhi. Laakin laa naraa inshaaa hadihi aljamaacaati, mana arkayno in la abuuro oo la aasaaso jamaacaad in dadka muslimiinta loo sameeyo, ma arkayno buui. Lianna inshaaa hadihi aljamaacaat, jamaacaadkan samayntooda la sameeyo, ururo la sameeyaay, ya yataratabu calayha alwalaau walbaraa, waxaa ka dhalanayo, waxaa ka ratibmayo yacni inaad kooxdan keliya walahaada siiso, ciddii aan daa'iradan ku jirin inaad ka beri noqoto ayay keenaysaa. Kooxdan aan kuguri jirin, ururkaada aan ka mid ahayn, inaad ka beri noqoto bay keenaysaa buu yidhi. Xaythu ina likulli jamaacatin, xaythu ina kula jamaacatin yatabara'u man kaana macaha miman lam yakun macaha. Yacni qofka jamaacada ku jiro wuxuu ka bari noqonaya qofka aanan ku jirin. Adiga hadalka soo u soo wado shiikhu wuu dheer yahay, wuxuu yidhi faaladii araa ana hadihi aljamaacaati inshaa'uhaa khalitun wamukhaalifun lima amara allahu tacaala bi fii qowlihi walaa takunuu kaladiina tafaraquu. Wuxuu yidhi midka aniga shayga aan arkayo ra'yeynaya jamaacaadkan samayntooda in la sameeya, ururo muslimiinta laga dhex sameeyaay, inay khalad tahay, khilaafsan tahay Ilaahay wuxuu amray oo aayadda Qur'aanka ah ayay khilaafsan tahay. Wafima naha allahu can atafaruqi fii qowlihi sharaca lakum min addiin, aayaddaasna oo fii suurati Shura ku jirtana wuxuu Ilaahay ka reebay tafaruqi ayay ka mid towleeyahay. Markaasu wuxuu yidhi waina almutafariqiina fii diinihim, waxay soo gelayaan daakhiluuna fii qowlihi tabaaraka wa tacaala ina aladiina faraquu diinahum wakaanuu shiican. Dadka ururada iyo kooxaha iyo magaca diineed wata ku kala tagaa aayaddaas inay soo gelayaan. Markaasuu yidhi wanara ana alwaajiba cala hadihi aljamaacaati an tajtamica watata'aalafa wa an tandura fi alfawaariq alatii baynaha wataqdi calayha liyakunuu kulluhum taxta raayatin waaxidatin cala ma kana calayhi saxaaba, faina asaxaabata ridwaan ullahi calayhim, faina asaxaabata radia allahu canhum yaqacu baynahum min alikhtilaafi ma yaqac, wamaca dalika alquluubu waaxida walummatu waaxida, walaa yaraa axadu minhum anahu mufaariqu lilaakhar. Hadalkaas aad u dheer buu shiikhu leeyahay, yacni jamaacaadka inay tacasubaadkaas leeyihiin. Waxaan arkaynaa buu yidhi wax inay dhexdooda wixii ku jira ay baabi'iyaan si ay hal ummad u noqdaan, magacyadan kala farqinaya ay ka tagaan, fawaariqda dhex taalla iska daayaan, jamaacatulmuslimiin aysan kala qaybinin. Markaasuu wuxuu leeyahay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ikhtilaafaa dhex mari jiray, laakiin ikhtilaafkooda mid furqo keena ma uusan ahaan jirin. Amhiladeeduna aaday u badan tahay, yani taariikhda muslimiinta ay ku tiro badan tahay. Walidaalika naraa min awali alamri anlaa tuqaama hadihi aljamaacaatu walaxzaab. Waxaan arkaynaa marka ugu horeysaba inaanan dad muslimiintan dhexdeeda jamaacaad iyo axzaab aanan laga samaynin. Waa taas Ibnu Cuthaymiin waxaa hadalkaasi uu ku yidhi jariidada Almuslimuun la yidhaahdo ayaa lagu nashriyeeyey, yacni cadadka maaragtay maxaa la yidhahda 66aad ayaa lagu nashriyey, sanadkeedii saddexaad weeyaan. Qofkii raba Almuslimuun wuu raadin karaa weeyaan. Waxaa la mid ah Sheekh Maxamed Naasir Uddiin Alalbani, in badanna horena ugu soo sheegnay, sheekhu isaguna aad ula dagaalami jiray, bal waa la dagaalami jiray. Wuxuu leeyahay sheikhu yani raximah llahu tacaala, waa Sheekh Albani wey: naxnu awala naquluhaa saraxatan, naxnu nuxaaribu alxisbiyaat.
Lianna ataxasubaati hadihi yantabiqu calayha qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: muniibiina ilayhi wattaquuh walaa takunuu min almushrikiin. Wuxuu leeyahay, waxaan leenahay si saraaxa ah oo cad u odhanaynaa buu yidhi, naxnu nuxaaribu alxisbiyaat, xisbiyaadkan axsaabtaan la dagaalamaynaa. Hadda dadkii lalahaa salafiyiinta oo la dagaalamayna maxaa la yidhi? Xisbu mukaafaxat alaxsaab, ururada muslimiinta ay cadow ku yihiin oo la dirirayaan. Dadka waxaan ula diriraynaa dadka muslimiinta yaa la kala qoqobina, walaalayaalo mid noqdo wey. Culammadeenna waa kuwaas, waxay leeyihiin nuxaaribu alxisbiyaat, waa la dagaalamaynaa, lianna ataxasubaat, wuxuu leeyahay xisbiyadaani yantabiq calayha, waxaa ku daboolmayo oo ku imaanayo aayadda muniibiina ilayhi wattaquuh walaa takunuu min almushrikiin, aayadahaasuu tirinaya. Markaasu wuxuu leeyahay walianna ficlan ataxasuba, ururaysiga iyo kooxa kooxaysigaani, qad faraqa shamla almuslimiin, muslimiinta wada jirkeedii buu kala geeyey, wadacafa quwatahum, awooddoodii buu daciifiyey, calaa maa bihim min dacfin, waxa ay ku sugan yihiin dacfiga ayaga u keena buu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay fasdaaduu dacfan, dacfigoodii ay qabeenna fasdaaduu calaa dacfin, dacfan calaa dacfin, ayaga walba taag darnaa ba axzaab inta loo sii sameeyey bay sii baaba'een oo daciiftinimo ka sii qaadeen wey. Markaasuu yihi laa xisbiyata fi lislaam, hunaaka xisbun waaxidun binasi alqur'aan, axzaab ma leh muslimiinta dhexdeeda. Wuxuu leeyahay hal xisbi unbaa jiro oo qur'aanka uu caddeeyey. Xisbigaa kee waaye? Waman yatawala allaha warasuulahu waaladiina aamanuu faina xisb Allahi hum alghaalibuun. Waa dadka Ilaahay ka weli dhigto, rasuulkiisa ka weli dhigto, weli u yahay oo rabbigooda rumeeyey, rasuulkoodana raacay, faina xisb Allahi hum alghaalibuun. Waa hal xisbi waaye. Waa soo sheegnay axzaab lafdiga la yidhaahdo inaysan aqoonin weeyaan. Meelo badan ayuu shiikhu ku yidhaahdaa, aad iyo aad kutubtiisay ka buuxdaa. Wuxuu leeyahay naxnu nunkiru taxasub almuslimiina fi daa'irati alislaam, waan inkiraynaa muslimiinta dhexdeeda in taxasub lagu sameeyo daa'irat alislaam, kaan yakuuna xisbun islaamiyun yusamaa kada, xisbi la yidhaahdo xisbi islaamiyo hebel la yidhaahdo, xisb lislaam, xisb fulaan in la yidhaahdo, wa xisbun islaamiy yusamaa kada, magacaasuu leeyahay xisbu fulana la yidhaahdaa in la yidhaahda. Fahada ataxazubu maca anahum jamiican yacmaluuna fi daa'irati alislaam, ayagoo ka shaqaynaya islaamka u shaqaynaya sidoo sheegaan buu leeyahay, wa fii saalix alislaam, sida ayagu sheeganaya buu ka hadlaa, islaamka salaaxideeda danihiisan ka shaqaynayna odhanayo. Wallahu aclam bima fii nufuusihim, aniga daahirkan xukminaya, baatinkooda ma aqaana, Ilahay baa garanaya. Wamaca dalika islaamaan u shaqaynayna ha dhahan hadday rabaan buu. Wamaca dalika naxnu laa naraa anahu yajuuzu lidowlatin muslimatin an tasmaxa limithli hada takatul. Waxaan arkaynaa buu le, marna ma arkayno in ay dowladaha muslimka ay u ogolaadaan inay saamaxaan in dhexdooda uu ku jiro muslimiinta, yani ururadaas, takatulkaas iyo xisbiyada in laga dhex sameeyo, wa hada taxasub iyo xisbinimada muslimiinta lagu gooyo, walow fii daa'irat alislaam ba ha sheegteen inay ku jiraan daa'irat alislaam ha noqdeen. Muxuu leeyahay? Lianna hada laysa min saniici lmuslimiin. Wuxuu u cuskanaya waxaa weeye muslimiinta waxay taqiinay ma aha in axzaab badan muslimiinta laga dhex sameeyo, saniicu lmuslimiin ka mid ma aha, bal huwa min caadati alkaafiriin, bal huwa min caadati alkaafiriin, gaalada caadadoodii weeye tan. Walidalika qaala rabu lcaalamiina fi lqur'aani alkariim: muniibiina ilayhi wattaquuhu walaa takunuu min almushrikiin. Mushrikiinta iskale buu leeyahay. Calaa kulli xaalin, xadiidka wuxuu soo qaadanaya iftiraaq lumma uu soo qaadanaya. Markaasuu leeyahay xadiidkaas wuxuu kala saaray lafdat ljamaaca, haddana uu sii cadeeyey ma ana caleyhi asxaabida uu leeyahay. Markaasuu wuxuu hadalka shiikhu kusoo khatimaya: faarasuulu sala allahu calayh wasalam wa asxaabuhu alkiraam, rasuulka iyo asxaabtiisii wan wanaagsanaa, maa kaanuu yushakiluuna ila xisban waaxida, hal xisbi un wey, wax kale ma ayna samayn, hal xisbi bay lahayn, axzaab ma lahayn, xisban waaxidan wa huwa xisb ullah. Waxa weeye ulaa'ika xisb ullah, alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun. Halkaasuu leeyahay, yani xisbigaas waa keliya ayuu leeyahay. Nusuusta badan oo aan soo qaadanay ayuu uu sheekh kasta kulligii ayuu maaragtay tirinaya. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo Sheekh Maxamed Albashiir Alibrahimi. Sheekhaas yani kitaabkiisa Cuyuun Albasaa'ir, waa wadaad caalim oo min culamaa Aljazaa'ir ka mid ahaa wey, culamada Algeria buu ka mid ahaa. Hadal aad u qiimo badan ayuu leeyahay. Wuxuu odhanayaa: uusiikum, dalabadii buu la hadlaya, ardadii buu la hadlaya, dadka muslimiinta la hadlaya.
Uusiikum bilibticaadi can haadihi alxisbiyaati, waxaan idinkaga digayaa ka fogaanshaha inaad ka fogaataan xisbiyadan, allatii najama bishari naajimuha, midkaan ou dhashay shartiisii, kii shartiisii ah ou dhashay, yacni shartiisa bannaanka timid wey. Wahajama liyaftika bilkhayri waalcilmi haajimuha, midkaan yani xisbiyadan soo weeraray cilmigii iyo khayrkii, koodii weeraraya oo soo weerarayna waa idinkaga digaya, iska ilaaliya buu leey. Wasajama cala alwaطani bilmilxi alujaaji saajimuha, yacni wuxuu leeyahay ninka xisbiyadaasoo dhulkoodii, ardadoodii iyo owdaantoodii ku daadiyey milix, ku daadiyey, wada cusbe cusbo ka wada dhigay oo eber ka dhigay, meelaan lagu noolaan karin, leanna dhulka milixaa geed kama soo baxo, dhul eber ka dhigay, kuwaasaan idinkaga digayaa buu yidhi. Ina haadihi alaxzaab, xisbiyadan maanta jiro, weliba sheikhu wuxuu dhintay 1965-tii uu dhintay, 1965-tii, waa nin mucaasir u ahaa. Wuxuu leeyahay ina haadihi alaxzaab, axzaabtan waxay la mid tahay xaalkooda kalmiisaan. Miisaabka ma taqaana? Waa baasha tubada la yidhaha ama mashraafta la yidhaha, markuu roobka soo da'o biyaha qabata, soo maha? Biyaha ay ku daataan ayaa miisaabka la yidhahda. Mashraafaan u naqaana, maxaa kaloo tubaa loo yaqaana, soo maha? Tubooyin iyo mashraafi waa la dhahaa. Markuu roobka soo da'o biyaha meesha ay maraan ayaa la yidhahdaa, guryaha korkooda lagu sameeyo. Kaasuu leeyahay, yani ina hadihi alaxzaabi kalmiisaab, wuxuu leeyahay miisaabkaasuu la mid yahay, jamaca almaaa kadaran, yacni biyihii oo wasakh ah, ila meeshana waa wasakhaysneede, isagoo calowa buu ururinayaa buu leeyahay. Wa faraqahu hadaran, biyihiina macno darri buu u daadinaya, biyihii daadanaya, soo uma jeedin? Fala zulaalu jamac, biyo macaan nooma kulminin, mid Kulmiye ma aha. Wala alarda nafac, dhulkiina ma uusan anficinoo doog kama soo bixin. Xisbiyada noocaasay la yimid yihiin weya, iska ilaaliya. Macnaha miisaabka biyaha markaa wasakh uu leeyahay, biyo wasakhaysan miyaa la cabi karaa, lagu noolaan karaa? Maya. Biyo wasakhaysan buu kuu soo daynaya, markaasuu dhulkii ku daadinaya, dhulkiina kuma intifaacin, biyo la cabo oo ummadda u kaydiyana lama arko weeyaan. Marka arrinkaas aad iyo aad ha laiskaga ilaaliyo, lianna xisbiyadu waa shay muxdath ah, waa shay mubtadacahoo la bilowday, salafkeennina aysan aqoonin weeyaan. Shartoodu marka way badan tahay, shartoodaan rabaa inaan wax yar ku soo gaabiyo. Waxaad og tihiin, annaga haddaan Soomaali nahay, dadkayga waa naqaanaa, Carabtuna sidoo kale waa wada ogyihiin. Axsaabta, yacni xisbiye badan, Soomaaliya intaasoo xisbiya ka jirta. Maalmihii hogaamiye kooxeedyada ay la dagaalameen oo ay meeshii ka saareen, axsaab ayagoo magacyo badanay ku galeen, ayay ku galeen dagaalkii. Waa shay aad wada ogtihiin, dhallinyaradiina ka war qabtaan, odayaasha iska daay. Dagaalay ku galeen, maxaakimaa la yidhaahdaa, way qabsadeen, wax wanaagsanay keeneen, 6 bilood ay dadkii ammaan siiyeen. Laakiin dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa xoogaa ka carqalateeyey, maaragtay, maxaa la Itoobiyaankii. Haddii 6 bilood ay haysteena sanad loo dayn lahaa, ayaga is cuni lahaa, ayaga isbaabi'in lahaa. Wa ficlan way dhacday. Markii Itoobiyaankii ay soo galeen oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay timid oo Itoobiyaankii meesha ka baxeen oo ayagii naftoodii madax laga soo dhigay, xaalkooda seebay u noqday? Waa is cuneen, soo maha? Maxaa yeelay axzaabay ku galeen. Kan wuxuu ahaa tajamucaa la yidhaahdaa oo madaxweynihii dhamme uu matalaayo, ururka uu matalaayo. Gruub waxaa la yidhaahdaa, yacni maaragtay, ictisaamaa la yidhaahdaa, oo jabhad la yidhaahdo Xisbul Islaam, oo laba jabhadood ka koobnaa, Caanoole mid la yidhaahda iyo Jabha Alislaamiya mid la yidhaahdo ka kooban ayay wateen. Qolo kaleeto oo ayagana Shabaab la yidhahda dhinacay ka dagaalamayeen. Ebray iska dhigan, waa isbaaba'sheen, ayagaa isbaaba'sheen. Ma khayray dadka u keeneen mise sharay u keeneen? Shar bay u keeneen. Barakac oo kii Itoobiyaanka ka daran ayaa dadkii barakaceen oo Soomaaliya ay Xamar joogay way qaxeen, waa la qaxay, guryaha la dudumiyey, untaasaa lagu baaba'shaday, wahaakada. Waxaa u tagtaan xisbiyadii Afghanistan u tag. Afghanistan Ruushaa qabsaday, Ruushkaan kicinaynaa bay dhaheen, ayagoo axsaab tiro badan ayay ku galeen. Mid nin Xikmatyaar la yihahda hogaaminayo, mid waxaa hogaaminaya Sibqatullahi Almujadidi xisbi hogaaminaya, mid waxaa hogaaminaya Cabdirabbi Rasuul nin la yidhaahdo Sayaaf, mid kale, mid kale. Axsaabtii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Ruushkii ka saaray, way ka baxeen. Ruushkii markuu baxay oo dhulkiisa ku noqdo, Afghanistan isku hareen, Xaalkii wadaadada muxuu noqday? Hubkii ay Ruushka u haysteen inay ayaga isku adeegsadaan oo eber iska dhigaan, isbaaba'shaan. Xisbiga ma khayrow keenay mise sharow keenay? Ummaddaas ma sharow u keenay mise khayr buu u keenay? Shar buu u keenay, shar buu keenay. Carabaha tag, waxay Rabiiculcarabi u bixiyeen waad ogtihiin. Ayaga naftoodii isku soo noqday. Iska daa dadka ay baabi'iyeen, dowladihii iyo magaciisa iska daaye, inta ku dagaalanta waad ogtihiin. Suuriya, Ciraaq meeqaa ku dagaalan? Qolo la yidhaahdo Jeesh Nusra oo Alqaacida taabic u ahaad ogtihiin, iyo qolo Daacish la yidhaahdo oo ayaguna ka go'ay oo saa ay meesha isku laayeen, yacni maaragtay, iyo waxa lamidka ah weeye. Intaas ayaga dhexdooda haddana iscunayeen, eber iska dhigeen. Marka axsaabta, sheikh, culummada ahlu khayrka markay xisbiga ka digayaan waxaa weeye shartaanay ogyihiin. Maxaa yeele Ilaahay baa hore nooga digay, rasuulkiisaa nooga digay calayhi salaatu wasalaam, salafu haadihi lumma naga reebtay. Maanta nin culummo ah ama diin sheeganaya inuu inta la soo istaago manaabirta axsaab baa bannaan ama xisbi baa jiro, asagoo shartaa arkaya inuu yidhaahda, walaalayaal, waxa waye wax qariib ah, wax lala yaabo wey. Waa in dadka muslimiinta la iskaga laga ilaaliyo. Aniga Kenya waxaan soo gaaray, wax yaraan kusoo khatimayaay, waxaan soo gaaray culumaa nala joogi jirto naga waaweyneyd halkan markaan aniga imaanay. Allah yarxamhum, intoodii badan waa dhinteen, qaar aa nool. Culammadaa dad ahlu sunnaahay ahaayeen. Qaar waxay joogeen Wajeer, qaar waxay joogeen Gaaris, qaar Mombasa, qaar Nairobi bay joogeen. Dad isku xiranoo walaalo ahaayeen, xisbi ma midayneyn, dacwatu tawxiid iyo dacwatu sunnay ka shaqaynayeen, khayrka dadka ku faafinayeen. Haddaan idiin sheego magacyahooda, nin Sheekh Maxamed Awal baa la dhihi jiray, wuxuu joogi jiray Gaaris. Wadaad wuxuu ahaa Tigre ah oo nin culamo ah oo ahlu sunno ah oo qawi ah, Allah yarxamhu, u dhintay. Ninkaa sunnaduu difaaci jiray, aad u dadaali jiray. Waxaa Gaaris la joogay Sheekh Maxamed Cabdi Sheekh la yihahdo, xafidahu llah, waa nool yahay, Ilaahay asagana cumrigiisa ha raajiyo. Sheekh Maxamed Cabdiyaa la yihahdaa, tawxiidka iyo sunnada wuu ku duqoobay, intaasuu hay. Waxaa Mombaasa joogi jiray intaasoo sheekh, Sheekh Cilmi nin la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Sayid la yidhaahdo, nin la yidhahdo Sheekh Saciid Acraabi la yidhaahdo. Raggaas oo Soomaali ah ayaa joogi jireen, oo raggan culimmadana ay tansiiq lahaayeen, iska wada warqabeen. Waxaa Wajeer markii hore joogi jiray, kadibna Nairobi noogu yimid Sheekh Maxamed Haadi, raxmatullahi caleyh, raxmatullahi caleyh. Yani Sheekh Saciid Acraabi waa dhintay, Sheekh maarata Sheekh Cilmi waa dhintay, Sheekh Maxamed Sayid isagoo waayeelahoo Gaaris jooga iigu dambeysay, Sheekh Maxamed Haadi waa dhintay, Allah yarxamhu, iyo nin la yidhaha Sheekh Aadan Caamir oo Kibera deganaan jiray, Kibero deganaan jiray, halkaasuu joogay. Dadkaas dad culumaaha isku xiran oo walaalo ahoo sunnada wada ayay ahaayeen. Marka maanta aniga waxaan dhihi lahaa, yacni wanaaggu wuxuu ku jiraa intaad xarake iyo urur iyo balaaye aad ummadda ku difaaci lahaydeen, war magaalo kasta dadka joogaahay diinka hasku kaashadeen, watacaawanuu cala albiri waataqwa ha la sameeyo, ha laga daayo xisbiga, dadka ha laga daayo. Dhallinyaro, yaan xisbi idinku darsanin, yaan idin yacni waa maaragtay iska ilaaliya. Nasiixo waaye. Aniga nafteeda waxaan u ogay aan maaragtay aanan u ogolayn, idinka idiin ogolaan maayo. Waxaan leeyahay waxaa waaye, laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaan arkaynaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxyaalaha runtii oo dadka habeenka dhowrka habeen xisbiga uu ka hadlayay, dad aan xisbi ahayn oo la taagan oo dhahay war annaga sunnadaan rabna, xisbi maahin, ayuu yacni dusha ka saaray. Waa jinaaye wey, jinaaye wey. Dad aan xisbi shay yacni inaad dusha ka saarto waxa weeye inaad ku tuurto dad salafiyiina waa buhtaan wey. Dad abriyaa waxaysan ahayn inaad ku sheegto. Nin shiikh inuu ku tacamudana sax ma aha. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: waman yaksib khati'atan aw ithma uma yarmi bihi barii'a faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Waxa weeye adiga gaf markaa samayso ilaa dembi inaad dad muslimiin oo beri ah dusha ka saartahay, qofkii saaraa faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Buhtaan waa masabidaad iyo dembi weyn oo qofka dusha saaranaya. Adiga haddaa xisbi ta adaa qirtay, adaa xisbi sheego, haddaa inkirtay waa inkirtay. Waxaan marka kusoo khatimaya, waxaan kusoo khatimaya, walaalayaal, khayr Allah idin siiye, waxa weeyaan maalin dhow habeen hore waxaan sheegnay Sheekh Maxamed inuu yidhi anigu ururna maahi, meelna uguma xirni, ugumana xirni, ururna meel uguma xirni. Waa hadal weyn, waana ka jawaabna. Waxaan idhi haddii hadalkaas tafsiiraad badanu waa hadal maldahan wey, hadal sariixa ma ah, kuma jiro Ka mid ma ahi, waa ka baxay, ila waa ku ogeyn inuu ku jiray, ma uusan dhihin. Laakiin tiisa markaa u raacna, shiikhi waa ka baxay, waa ka baxay, kuma jiro intaas daahirka markaan qabsano. Waxaan rabaa marka atbaacdiisii iyo dadkii kula jiray ururko, shiikhiinii hadduu ka baxay oo yidhi aniga urur kuma jiro, ugana baxay wax khayr leh hadduu kama baxeen, asagaa ku jiri lahaaye, khayr darro uga baxay, adnaha kusii jirina iskaga baxa, ilaa shiikhaadii baaba ka tegey. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.